Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Hooyo dhaxani haysan dhar u qaad isleeyay, aabadhaan ka tegay ban ku dhawee isleeyay.
Calaykum asalaam. Soo dhawaada insha Allah.
Hooyo dhaxani haysan dhar u qaad isleeyay, aabadhaan ka tegay ban ku dhawee isleeyay. Ilma aanan dhalan ban dhabta saar isleeyay. Waan idin dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay,
Haye haye, soo dhawaada. Caawa saasaa loo daaya. Caawa habeen qiimo badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta aad baa u salaamaya. Soona dhawaada, sheer gareeya. Waad aragtaan Afhayeen Bilaal, barnaamij cusub, barnaamij cusub caawa insha Allah.
waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad socotaane dhegalay wax maqal.
Qaar baan dhalinaya caawa, qaar caawa baalaha la iska rifayaa.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad socotaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hambalyada horta iska soo daba dhacaysaa. Bartan waxaan horta uga hambalyeynayaa dhammaan qof kastoo waxa weeyaan wanaag jecel. Horta aad baan u salaamayaa. Soomaalidana waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Dad wada Soomaaliyan nahay marka realitiga nolosha dhabtaa laga hadlayo, dhammaanteen dad Soomaaliyan nahay oo waxa weeyaan waxyaalo fara badan u baahan. Soo dhawaada maasha Allah. Shamsudiin Makawi, Sheekh Shamsudiin Makawi, inaan aad baa kuu soo dhaweynayaa si kaliya laaba, weliba caawa welibana kusoo jiidaya dadkan caawa jaanis badan siinaya insha Allah. Waxaan bartan uga hambaleynayaa dhammaan waxa weeyaan ummadda Gabooye ku nool America oo iminka waxa weeyaan kor u kacay oo iminka wax badan waxa weeyaan raba inay bedelaan maasha Allah. Hambalyaan leeyahay anoo Afhayeen Bilaala, si qiimo badan baa idigu hambalyeynaya, si sharaf leh idigu hambalyeynaya. Runtii waxyaalahan anaku ka hadlaynay amba waxyaalahan ka hadlaynay maasha Allah maantaanu helnay waxa weeya manaafacadeedii.
Iyo wanaageedii iyo sharafteedii. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. GYL dee macnihiisa amba dee hadafkiisuna wuxuu ahaa uun waxa weeyaan in bulshada loo helo waxa weeyaan wixii ka maqan, wixii ay ku khaldan tahayna waxa weeyaan laga saaro. Sayid Cabdalla Xasan baa waxa weeyaan gebiyey baa layihi moogta. Markaa Soomaali o dhan buu dhaliilayay, uu dhaliilay dhaliilay dhaliilay. Markaasuu yihi: "Nacam, gabooyaa gabooyana waa hurdaa iga dheh, gabooyana waa hurdaa iga dheh." Waa waktigii Sayid Cabdalla Xasan. Hawiyena waa ka reebay. Haddaba markuu Soomaali o dhan dhaliilay, in qabiilaadkii markuu wada dhaliilay wax ka sheegay baa waxay qolada Hawiye la yidhaahana uu ka reebay. Markaasay qaar isweydiiyaan waxba waxyaalo uga reebay Hawiye. Marka maxaynu dhihi karnaa oo bartaa laga qaadan karaa? Hawiyuhu inay yihiin dad waxa weeyaan fiican oo waxa weeyaan wanaagsan oo waxa weeyaan qabyaalad iyo caatifad dee waktiga aan lagu aqoon. Iminka maan sheegin intan dee Soomaalidu iyo hawshu ay dee ballaaratay badatay inay waxa weeyaan ay barteen. Calaykum asalaam waraxmatullah. Sii sheergareeya insha Allah, way sheergareyn doonaan Makaawi, dadku way sheergareynayaan. Barnaamijkuna aad buu culus yahay. Markaan waxaan ugala socdaa oo bartan aan ka hadlaya, runtii anigu 24-ka saacdood dee janis ma hayo, oo Ilaahay baa subxaana watacaala qof walba dee warkiisa Ilaahay baa subxaana watacaala og. Markaan janis helana waxaan jecelahay inaan wixii ummadda u fiican inaan kala hadlo. Wacdigelintu xataa ma noqonaysa mid mar kasta ku kooban dadka gabooyo keliyaata. Wacdigelintu waxay noqonaysaa mid xataa ummadda Soomaali o dhan waxa weeyaan saameynaysa oo ka hadlaysa qabyaaladda. Qabyaaladdu markaynu ka hadlayna, tusaale ahaan wiil iyo waxay isku dirtaa dee aabihiis, ehel bay isku dirtaa, ay qoryo isugu dhiibtaa, dad jaaroo wada degan bay waxa weeyaan xumaan iyo balaayo ay dhex dhigtaa. Markaynu qabyaaladda iyo dhibaatadeeda iyo mafsadadeeda ka hadlayno, horta taasi waa taas. Ta labaadeen raba inaan ka hadlo, dhalinyarada GYL waan idin soo dhaweynayaa aniga ahaan, gaar ahaan Kevin Axmed. Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Yaasiin Eel Garaad, inaad aad baad mahadsantahay Maxamed haye, waa runtaa, waan kugu racsanahay, thank you. Marka waxaan jecelahay inaynu fikrado iskala weydaarsano, inaan loo arag GYL, inaan markasta dhaliisha loo saarin GYL gabooye iyo midgaan iyo waxaan rabnaa inaynu ka dalaacno dabaqadan, inaynu ka gudubno, in waxa weeyaan GYL marxaladiisu ay noqoto u dhaadhaco xataa inuu ka hadli karo waxa weeyaan dhibaatada Soomaaliyeed haysata, hadday noqoto waxa weeyaan xagga abaaraha, hadday noqoto maamul xumada, hadday noqoto qabyaalada waxa weeyaan tayaysan. Ummadda waxa sidan ka dhigtay ee ummadda baabiisay waa qabyaalad tayaysan, qabyaalad talaagada la geliyey oo lala soo baxayo. Iminka Yurub baynu ku noolnahay, Americaad ku nooshihiin, hilibka waynu soo qaadanaa. Hilibka markaynu soo qaadana maxaynu ku sameynaa? Talaagadaynu gashanaa, dee wax furaasha ma cunno. Kadibna bishaada waad xirxidhaysaa, bacaad soo qaadaysaa, kadib waad xirxidhaysaa, waxaad doonaysaa waad tirinaysaa 1, 2, 3, 4, maalintii mir baad karinaysaa, waa inuu 30-kaa bishii ku gaadhsiiyaa. Marka qabyaalada Soomaaliya taala waa mid tayaysan weeyaan. Cadiifad baa taala, xanuun baa yaala, marad baa yaala. Maradkaas yuuna ku jiraa ilmo kastoo waxa weeyaan 30 gaadhay iyo ku kasii weyn. Ilmo kastoo iminka dhalanayna waa lagu ababiyaa, oo waxaa dhahay: "War adigu reerkaasaa to awowgaaba waxaa waxaa ahaa," ayaa ilmihii lagu ababinaya, ilmihii lagu waxa weeyaan keenaya, ilmihii waxa weeyaan lagu soo waxa weeyaan lagu soo barbaarinaya. Marka walaalayaal, waxaynu rabnaa haddaan anagu GYL nahay inaan hawsha tanna lagu eegin. Annagu waxaanu ka hadlaynay oo mar kasta waa dulmi. Marka la eego Soomaaliya intay jirto, marka qayb la eego, qayb marka laba qaybood loo kala qayb intii Soomaaliya soo jirtay marka la kala baro, qaybta ugu badan waxa weeyaan marka qayb laga yimaado oo dadku iska dee reemihii iska ahaayeen oo iska waxaa iska ahaayeen oo dadku iska juhaal ahaayeen ka kaale, intii ummaddu wax noqotay ee Ingiriis iyo Talyaani ay wax ka kala qaateen ummadda Soomaaliyeed, kadib markuu Ingiriiska ka baxay ay dowladnimadii isku darsadeen, ayay maxay sameeyeen? Intii ka kaalay qabyaalad bay sameeyeen. Anaa kaa fiican iyo anaa kaa qurux badan iyo anaa kaa nasabyo badan. Qabyaaladda Soomaaliya waxay ka timidna waxa weeye waa dad agsarkoogu u badnaa juhalo amba jaahiliin. Walaa yaktub walaa yaqra, nacam, waxna may akrin jirin, waxna may qori jirin. Waa dad caday dheer intay wadan jireen, waysena garabka saaran jireen. Marka taariikhda Soomaaliya dib loo raaco, ul dheerna qaadan jiray, macamuustana dhinacaa geyn jiray, kadibna ari raaci jiray ama geel raaci jiray. Dadka nimika waxa weeyaan qaarkood xitaa madaxda sheeganayaan oo wada reemiin miidhan.
Kadaa markaa dadku dee qaryaha ka yimaadaan amba tuulaha ka yimaadaane, waxaa jira cilmi Ilaahay subxaana watacaala dadka bini-aadankaa ku dhex beeray baa jira, oo Ilaahay subxaana watacala dadka bini-aadankaa baray baa jira. Sax, cilmigaas waxaa ka xoog batay oo ka bediyey bahasha la yidhaha qabyaaladda. Haddaad iminka nin saaxiibtaan, mid inadeerkii unbaa ku daray, war waxan maxaa ku raaciyey? Haddaad iminka waxa weeyaan wax islaado qabo, mid meel uu ka soo baxay la garan nolosha dhinacaydu ka soo galay. Dadka qaar baa nolosha dee ka soo qabsada, meel sare ka soo qabsada, qaar baa dhinaca ka soo gala moogta. Kudhaay, war waxaan maxaad waxa weeyaan aad ula waxa weeyaan ku baray, war waxaan maxaa caynkan ka dhigay? Marka haddaba waxaa see loo baabin karaa? U fiirso Facebookyada, TV-yada, meel kasta, meel walba maxaa laga hadlaa? Qabyaalad baa laga hadlaa. Walaal soo dhawaada, in yar baan in yar fahansiinaya barnaamijka, kadibna ininkaa idin soo qabanaya barnaamijka. Raba caawa inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed in lala wadaago, noo qabiil, noo qabyaalad, noo cadiifad. Waxaan rabaa inaan wax badan caawa idinla yar wadaago, waxa weeyaan aan in yar waxa weeyaan ay isyar fahna insha Allah. Share garee please. Okay walaalayaal, waxaan haddaba waxa weeyaan dadku bartaasi horta marka hore ka yimaadeen bedow baynu wada hayn. Iminka 30 sano dadka Soomaalidu bedow bay iska ahayd, waxyaalo badan bedow baynu ka nahay. Waa adiga arkay aayaadkii Ilaahay baynu beeninaynaa. Kitaabka dastuurka kuma taalo qofku waxa weeyaan inaad haddaba qof kalaa lagu yiriba diin iyo dhaqan u eg. Heer bay arkaysaa dadkan warmada nasababa. Nacam, qof dhan baa nasabnimo lagaga tegaya oo waxa weeyaan lagu takooraya oo lagaga fogaanaya. Aayaad qur'aana la beeninaya Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku taala. Qofkuna hadduu qaaq noqdo oo waxa weeyaan ehlu noqdo, waxa weeyaan qalbigiisu mar hadduu buko, raaxadaa ka fogaataa. Waayo ma raaxaysan karti. Qofku qalbigu ka raaxaystaa, raaxadaa kaa fogaanaysa, noloshaa ciidi kugu noqonaysa. Maanta o dhan waxaad ka sheekeynaysaa waa qabyaal. Bal Facebooka imika fur, haddaad furto waxaad arkaysaa mid hadlaysa, islaan hadlaysa, oday hadlaya. Qof walba wuxuu isle muxuu ku hadlaya, qof walba waxaanuu ku hadlaya wuxuu isle waad ku saxsantay. Fikirkiisa de isagu markuu meesha soo fadhiistay waa saxsantay buu isleeyahay. Laakiin laga yaabo ma intaad hadlayso inta ku daawanaysa inba sibay ku aragta. Qof kastoo ku daawanaya qofba sibuu ku arka, qofba sibuu kuu fahmaya, qofna sibuu kuu fiirinaya, qofna sibuu kuu eegaya. Xaqiiqada marka laga hadlayo, haddaba haddaynu midowno, waxaa ka hadlaya waxa weeyaan beejajka iyo waxaa meelaha ka hadlaya hadday midoobaan oo maxaynu ku midowno? Mid midnimo ka sheekaynaya iyo mid qarannimo ka sheekaynaya iyo mid meel kale ka sheekaynaya isku hadafaynu wadnaa. Ummadda marka la doonayo in la dhiso tusaale ahaan, amba la doonayo ummadda in la mideeyo oo qulubaha la mideeyo, waxyaalo fara badan baa ka horeeya. Qofka isagu doonaya inuu wax mideeyo, isagu doonayo inuu ummadda wax u sheego tusaale ahaan, ummadda uu doonayo inuu wax fahansiiyo. Soomaalida maxaa tidahdaa? Ninkaad kabaha ka tolanayso dee kabihiisaa la eega. Hadduu kabuhu xidhan yahayba sii kala jeejeedaan, dee taada inuu kaa kala jeedinaya. Aniga haddaba mid iga qor dadka gabooyaha ee la takooriyo dadkaasi haye waa dadka danyarta. Maasha Allah, saa aad baan ayaan awil, aad baad mahadsantahay. Marka aad baad mahadsantahay, share gareeya videogan. Okay, marka waxaan wala socdaa ilaa xillimad haddaba xiiqsan tihiin. Eeg, anigii baa imika tusaale ahaan bartan ka sheeganaya gabooyo le waa dulmanahay oo samaystay pagekan GYL. Maalin kasta maxaan leeyahay? Waana lahay soocaya, waa run, waxa weeyaan xaqeygii waa run, oo waxa weeyaan anoo kula deegaan aad kuleedahay gabooyo dhulba malaba oo tiri waxba ma tihid oo waxba ma jiro, wax ma jiro. Eeg, waaba qaatay ba anigu intaasaa ku leekaaday, intaasaaba waxa waaban anigu waan dee hayin baan noqday ba, qof iska hayinaan noqdo. Adiga ishaa kaa eegaya, bartan baad ka cararaysaa, maxay caynkan? Maalin dhawe tolo qaar baa noo wada fadhiisanay meel yaroo kafeegi wax laga cabo, mid walba uu faanaya, mid walba qabiilkiisu ku faanaya. Anigu Bilaal baan ahay tusaale ahaan, wallahi waxaan garan waayay waxaan ku faano. Mid sagaal wasiir sheeganaya, mid wax sheeganaya, mid wax kala sheeganaya, markaasuu mid kala soo kaca, annaka maadna ogtahay, mid kale haddana soo kaca, annaka maadna ogtahay. Nacam, meel waxaanu joognaa waddan qurbaanu joognaa oo waddankii loo baahnaa in laga sameeyo waxa weeyaan hal jaaliyad oo waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan Soomaaliyeed marka laga tago meelaha kale tusaale ahaan, in markaa la midoobo oo la noqdo waxa weeyaan dad waxa weeyaan dantooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda ka soconaya. Laakiin waxaasoo dhan ta ka daran een soo waday raba inaan ka hadlana waa midda keliyaate waxa weeyaan barta ayna kala geysay. Waxaad arkaysaa hal dhaqan oo keliyato aynu u wada simanay haddaynu Soomaalina, rag iyo dumar. Haddaad maanta qof ku yimaado ku idhaha maanta waxaasaa ii soo kordhay.
Hadday dirka kugu noqoto waxaad dhahaysaa maasha Allah, laakiin waad ka madoobaanaysaa. Ummadoo dhan baad laalaysaa, warkii waxaasuu helay, maatii waxaasay heshay, warkida Allah wadis maxay ismooday, war muxuu ismooday. Inankii baa isku rooneenba, inankii ayaan isku rooneen. Marka marxaladan rabay inaan ka hadla marka, war haddaa la islaa caawa qabyaaladda hala tirtiro oo hala baabiyo, qof kasta meeshu jooga, war maxay bahashani kaaga faa'iido tahay? Hadda ninkii maanta qarannimo ku faanayo dee qabyaalad ka tag. Markaad leedahay anigu dowlad baan dhisanaya, amba waxbaan keensanaya, amba waxbaan keenaya, adigu marka hore adeer qabyaalad ka tag. Yaan lagugu shaarkaad xidhan tahay adigu marka hore iska dhig. Qarannimo markaad doonayso jaakeedkanaad xidhan tahay reer hebel ee iska soo bix. Iminka tusaaleyda siinaya, annagu markaanu GYL ka hadlayno, GYL ma waxaad moodaan inuu isjecel yahay? Mise dadka qaar Soomaalida la hadlaya caawa, GYL ma waxaad malaynaysaa inay waxa weeyaan dabada iskaga yaalaan? Iskagama yaalaan, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay iyagoo wada ciilan, waa dad wada ciilan ay Soomaali takoortay. Kadibna waa dad isku Ilaahay iskugu keenay inay xil iska xile amba xidid ay iska raadiyaan, waa seedi iyo waxaa isku ah. Marka dib loo raaco taariikhdooda, waa ummad Soomaaliyeed, dadkaa kaloonba iyaga laftooda ugu kala mid yihiin, dad wada ciilan weeyaan. Okay, markaanu asaasayna ururka GYL, waxyaar baan rabaa inaan fahansiiyo. Dee dhow waxyaalo fara badan baanu ka tagnay. Kow, qofka GYL soo galay inuu qabiilku ka yahay GYL, tusaale ahaan dadkana mataqaanaan gabooyaha ama midgahaba, sidaa doontaa idigu jilciya, waa qabiilaad bay ka yihiin. Iminka ninka madhibaankii qabiil buu ka siiyaa, iyagii baa sii kala iyagii baa sii kala badan. Dadka la dhaho waxa weeyaan tumaalka, dadka anaas waa dad saas, waa dad la nacsiiyey waxay yihiin, waa dad la nacsiiyey nasabiyadooda inay ka cararaan, waa dad waxa weeyaan noloshoodaba loo sheego la yidhi noocan baatin, kadibna way qaateen, waa cajalad la isku riixo. Marka maxaa loogu talagalay dadkan? Inayna soo gaarin, waa la iskaga hakiyey. Maxaa la doonaya? Inaad dhaqaaqin. Soomaalidu aday isku kaa mashquulisay, meelahay kuu sheegayaan hal wasiir bay kuu dhiibayaan, kadibna kubad bay soo qaadayaan, way nin dhex dhigayaan, gaf gaf, idinkii baa isku gumaaday islaamiya. Marka waxaan kula socdaa, markaan asaasayna GYL amba aanu GYL keenini, waxaanu ka dheeraanay qofku qabiilku yahay inuu marka hore soo dhigo, inuu bartaa kaga tago. Waxaan kaloo waxaan weeyaan mamnuucnay in waxa weeyaan wax kastoo naga soo gaadhaya, hadday caay noqoto, hadday aflagaado noqoto, hadday wax kastoo noqoto, inaan loo jixin jixin. Heer baa la gaadhay wakti aanu waxa weeyaan ina loo soo hanjabay. Waa markaan bilownay cajaladaha la soo geliy YouTube-ka, inamada yar GYL hawshaad ku socotana dadka leexa weydaan, dhegtaa dhiigga laydii dirayaa, nacam, argagixiso camal. Sheekadii markaan daba galnay oon daba gurnay oonu baadhnayna, waxay noqotay dad aan nagaba dheereenba, subxaan Allah. Marka waxaan ugala socdaa, inaku waxba iskuma ogolin. Dadka maanta isku dhow ee jaar ah ayaa laga yaabaa qola hadday maanta ramxadeeda u timaado, waxa weeyaan barwaaqa u dhalato oo bil bil fiican u dhalato, inaan waxa weeyaan aan waxa weeyaan la dhihin maasha Allah, Ilaaha u siyaadi, annakana na sii. Marka waxaan dhihi karo laba waxa weeye qabyaalad tayaysan iyo bahal xaasidnimo ah, wa min sharri xaasidin idaa xasad, ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex faaftay kuna badatay. Qofna maanta ma arki karo oo ma eegi karo oo kuma farxi karo qofka kale wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo farxaddiisa, maanta ma eegi karo. Qof walba wuxuu ka naxayaa heblaayo waxbaa usoo kordhay ayaa dhibaysa haddaynu Soomaali nahay, iyo hebel waxbaa usoo kordhay. Qof walba maanta muxuu ka faa'iidayaa haddaan iminka anigu jabo oo lugtu iga jabto amba lugtu iga go'do amba waxa weeyaan aan dhibaatoodo? Way aad ka faa'iidaysaa, waaxay istareexadaad ka helaysaa, waaxay raaxadaad ka helaysaa, ma isweydiin kartaa? Laakiin ma og tahay aakhiriye adduunkaba inaad liibaanayso ood Ilaahay agtiisa aad rajo iyo ajar ka yeelanayso waxa walaalkaa usoo kordha, inaad adduunyadana sumcad ku noolaanayso ood waxa weeyaan irkaaxayso ood nafisayso, aakhirana boos fiican aad ka yeelanayso, ilaa adduunyada ku waarmaysa. Talabaad, waxyaalaha kale aan rabna inaan isweydiino, aniga iminka Bilaal baan ahay, war anigu waan hadlaa, wax kastoon bartan ka hadlo bulshada gabooyahaan u hadlaa. Waxaan ka hadlaya waxa waa Soomaaliya oo samaysa inaadeen inagoo dad walaalo oo Soomaaliya oo mid keliyaata ah oo naf keliyaata wada qaybsanayna oo magac keliyaata wada ah oo dal keliyaata wada leh. Walaag saddex baa israacay, waddankiibaa Soomaaliya, magaciibaa Soomaaliya, waxa weeyaan ciideennii baa Soomaaliya. Xaggee waxa weeyaan markaa loo cararaya? Markaa nin waxa inagu dhex jiray dadkii cunay, dadkii qabyaalo dhex dhigay, Ummaddii iyo dalkiina waxa weeyaan haraad iyo gaajo ku dilay. Ayaa wuxuu inakana inagu dhex abuuray bahal la yidhaaha qabyaalad. Ninkaasuna waa ninka Ingiriis la yidhaha, garanaysaan, waad fahanteen umalinaya. Marka iyo waxa weeyaan in daba socoto waxa weeyaan daba dhilifa oo waxa weeye inakaana u sahlanay in dee waxa weeyaan gaalo ina maamusho oo gaalo waxa weeyaan PlayStation 2 inagu ciyaarto, inakaa bartaa isdhignay. Dadku iyagoo kala fikira oo kala raya oo kala waxa weeyaan ayaa haddana markaad doonayso inaad caalamka ka noqoto waxa weeyaan sharaf ood caalamka ka xidhato shaar qurux badan. Iminka meelaha markaan isugu imano de Afrikaan fara badan baa isugu yimaada, hadday Nigerian noqoto, hadday Goono noqoto, hadday waxay noqoto Senegal noqoto, adu all day Africa nin walba dalkiisu dee ku faanaya xidhan yihi. Anu Nigeri baanay buu dhahaya, anu Nigerian baanay buu dhahaya. Kadib wakaa marka meelaha la imanayo ee waxa weeyaan lasoo la imanayo, qiso yar baa idiga sheekeynaya. Talyaaniga ayaa waxaa lagu dhigay koob yar oo kubada, waanu ciyaarinay maalintii hore baleeg cadiifadu bartay taalo. Kadib dad dee Talyaani jooga koob baan ciyaarnay. Kadib waxaa loo dhigaa dalalka markaa soo tahriibay. Ciyaartii ugu horreysay waan badinay. Kadib dadku waa iska taqaanaa dhalinyaradu oo adigu nin walba dee baalaan ka ciyaara buu sheegtaa, adu xagga ka ciyaartaa 9 7 caynkan. Marka anigu waxaa dhihi number 5 baa ka ciyaara mogta. Aduu ciyaartii hore waa lay geliyey, waan soo badinay. Ciyaartii labaadba meeshiiba faji kaleba maxayba war kuwani maxay maahaba nacmintaydii waqooyi ku hadlaysay oo habeenkii hore ciyaaraysay waa gaar baabana loo saarayba tusaale ahaan. Bes waaba ciyaarna warniyo macana soo jirta yar waa fiirino yar jooganiyo ciyaartu way socotaa. 9 gool baa loo dhigay mogta. Nacam waxayna dareensiiyeen nacam Soomaali inigu Soomaaliya ma tiidiin ee waxaad tihiin dhinacaad ka timaadeen Somaliland. Waanu yaabnay inteedii reer waqooyiga, waa xaqiiq weeyaan, way dhacday. Kadibna 9 gool baa loo dhiibay. Meesha waan galnay, calan baa la taagay. Markaasaa Soomaal nin walba calankiisa loo sheegay dee toosay toosay isku tiirsanayay. Idriis bayna siiyeen, waa isku imanay. Ciyaartii hore waan badinay, 1-0 baa kusoo badinay ciyaar. Markaa qoladii markaa bariso daraja markaa waa ciyaartooyada waxbaa la yar siiya, Roma ma mar lagu qabtaa. Marka anu maalintaasaan la kulmay. Maalintii labaadna lagumaba heshiinba, aduu dhinacan baa ka timid, aduu Puntland baa tooday, waxay baa too, anigu Soomaalida originaalka baan. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa ha laga koro, waxaana ha laga fogaado. Mid kalena waa idiin sheegayaa, meelahaanu joognaa maalin dhowta waxa urur baa laga sameynayaa Soomaaliyeed. Dhalinyartii baa isku timid, caykan dee meeshii waa laisku yimid. Markii laisku yimid ee la isbaaray besba, annagu haddaan reer Puntland maxaanu leenahay ee lasoo istaagay, annagu haddaan Somaliland maxaanu leenahay? Nacam lama odhan war marka hore academiga ha la kiciyo, academigu ha kaco, ha kabco, shaambadiisi ha helo, horumar ha gaadho. Dadka jeelalka nagaga xidhan ee Yurubta jooga aynu aragno, kuwa bilaa sharciga aynu aragno, intii xanuunsan ee waalan ee waddanka loo celin karo ha loo celiyo. Nacam waxaasoo dhan lagama fikirin. Markiiba maxaa laga fikiray? Annagu maxaanu waxa weeyaan nahay, annagu maxaanu samaynayna, annagu maxaanu samaysanayna haddaynu Soomaali nahay? Markaa waxaa fikirka idinka idigu soo celinaya, haddaa la isdhigi karaa caawa qabyaaladda ha laga tirtira Soomaaliya, si kima qaadan mayso. Qabyaaladuna xanuun bay leedahay, cudur bay leedahay. Qof kastoo Soomaaliya waa way dareensan yahay. Waxba yaan dadka gabooyaha waxa weeyaan lagu riixin. Dadka gabooye waaba loo baydho dee, waaba loo cadaystaba. Idinka waxay midgaa tihiin oo idiga guursan mayno, nagana guursan maysaan wala. Laakiin waxaa jira qabyaalad iyo dulmi faran iyo dulan fadan oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Xaqiiqada marka laga hadlayo, dulmigaasi muxuu ku imanayaa mise muxuu ku baaba'aya? Oo waxyaalaha u baahan la isweydiiyo. Mise maxaa keena? Mid aan garanayn sida wax loo maamulo wuxuu doonaya inuu wax maamulo. Mid aan naxariis lahayn baa doonaya wuxuu inuu yidhaha waxa weeyaan anigu qaybta naxariista iyo samafalkan ka qayb gelaya. Mid aan waxa weeyaan aqoon lahayn oo waxa weeyaan jahli waxa weeyaan hareeyey oo waxa weeyaan kala garanaya waxna akrinaya doonaya waxa weeyaan inuu wax maamulo. Mid aan weligii waxa weeyaan xeelad dagaal gelin baa doonaya inuu saf hore dagaalka istaago, waxa weeyaan dadka jebiyo. Nacam waxaynu ka xishoonayno amba waxaynu ilaalinayno amba waxaynu qadarinayno haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, xaashaa lillah ma jirto. Xaqiiqduna waa taas. Haddaba marka la doonayo in wax la mideeyo amba la hagaajiyo, adeer dee marin loo maray leedahay, waqti loo marayna leedahay. Haddaa caawa la rabo waddanka in la wada tusaale siinaya, haddaa iminka Muqdisho ilaa Saylac laga bilaabo, dhinaca ugu dambeysa Kenya ilaa Saylac laga caawa la sameeyo oo laamida saa la isugu xidho, iyadoo qolo walba maamulkeega sheeganaysa, oo wada dharaar laga dhigo, oo qasabadihii la furo, oo rigagii la qodo, oo waxa weeyaan beeraha iyo ganacsigu isdhex maro, Ummadda Soomaaliyeed iyadoon baa faqri ka baxaysa iyo gaajada, abaartaa yaraanaysa, wareerkaa yaraanaya, dawakaadaa yaraanaysa. Waad i fahanteen baan u malaynayaa. May maqlaysaan? Haa, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaas hadda caawa keliya ta la sameeyo, baahidaa baxaysa. Soomaalidoo keliya ta hadday qanacsigoogu si daacada wada shaqaystaan, ka waxa weeyaan dhinaca ugu dambaysa Soomaaliya jooga, labada koone kala jooga, hadday qanacsigooga waxa weeyaan ballaadhiyaan, nolol iyo raaxaa la helaya, abaar baa laga baxaya. Laakiin wixii oo dhan waxa weeyaan noo iman maysid iyo inii iman mayno, noo talin maysid iyo kuu talin maayo. Ee ilaadeer, Soomaalida waxaad tidhaahdaa nin aan talin jirin hadduu yimaado ku talin jiraa taga. Niyow bahashana dad baa Ilaahay hadiyadu siiyey. Haddaad aragto nin dad baa hadal og, ninka haddaad aragto hadlaya, markaad rabto inaad ummad wax u sheegto, waa cilmi qof Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini-aadankaa baray. Markaad rabto inaad wax ummadda ka dhaadhiciso, wasiilo iyo dariiqo loo maray leedahay. Ma aha inaad maanta o dhan waxa weeye inaad waxaan meesha olin inaad ka hadasho amba waxaan meesha olin inaad keento. Ummadda Soomaaliyeed baa caawa rabaa inaad fikirka la wadaago. Okay, markaa Soomaaliyeed, haddaad rabtaan meel kastaad ka joogtaan Soomaaliya inaad horumar gaadhaan, waqtigu uu cararaya waad arkaysaan. Bishii maalin bay noqotay, sanadkiina bil buu noqday, toddobaadkiina saacaduu noqday. Xaqiiqatan marka xaqiiqda laga hadlayo, war markaad doonaysa inaad noolaato oo doonaysa inaad qiimo ku yeelato, shaashadaha caalamkaa la iska eega. Soomaaliya shaashadaha caalamka ma ku jirtaa maanta? Ma ku jirta. Nin walba wadanimo u dhimanaya iyo wuxuu yahay. Hadday noqoto waxa weye meesha haddaa dhaqaalaha la baadhana zero baad ka tahay, adigii baa deyn lagugu leeyahay. Haddaa dhinaca musuq maasuqa la eegana waxa weeyaan number one baad ka tahay. Haddaa dhinaca qabyaalada la eegana waxa weeyaan number one baad ka tahay. Haddaa dhinaca waxa weeyaan la eego degdega iyo waxa weeyaan kufsiga iyo dilka iyo baabaa, dee kama dhacda adduunka nin hooyo qarxinaya ama hooyo baabiinaya, laakiin Soomaaliya way ka dhacday. Nin gabadh dee kufsanaya, iminka iska daa meelahan la joogay in gabadh la kufsadee. War haddaad hadal xun ku tirahda, maxkamad baa kolba warqad kuu soo diraysa, maxkamad baan kaa dhammaanaynba, boostadaasa maalin walba kugu soo dhacaysa. Heerkaasaa la maraya. In aan iska daa inaan naa ku khaldantay in war heerkaasaa la maraya. Waxa la marayaa maanta waxa weeyaan in la sameeyo. Caalamku wuxuu maraya tareemo iska soconaya aan cidi wadin. Caalamkuu tegay dee tareenamo iska soconaya, iyagaaba iska socda, istaagaya. Dee waad arkaysaa martay dadku maraya, qof kastoo qurbo jooga u maraya. Waad arkaysaa dhulkaa hoosaa la wada maraya. Marka waxaan wax maxaa lagu heli karaa? Waxaan anigu ku talin lahaa dadkan xilka ku cararaya, xil jacaylka, war adeer waxba maamuli kari maysa. Runta markaynu isku sheegno, wax allaali waxaad maamuli kartaan ma jirto. Dadka wax maamulaya ee dhabar adeegeyga leh ee daacadnimada iyo wanaagga la imanaya, adeer u baneeya, ka daaya qabyaaladda. Dadka dalka horumar gaadhsiin kara, adeer ka daaya. Dadkan iminkaa tumaalada ku caayaysaan waa dadka tareenka mari lahaa waxa weeyaan ka imanaya waxa weeyaan Soomaaliya dhinaca ugu dambeysa Jabuutina geli lahaa. Adiga waxa weeyaan sheeganaya oo Soomaaliya sheeganaya maanta Ethiopia inuu tareen dhex maro, adigana waxa weeyaan dee weli biyoolayaal iyo dameer aad wadato. Adoo waxaas intaa wad dunidu jirtaba waa jirtaay, waa doqonnimo. In waxa weeyaan wadooyinkii Siyaad Barre kaaga tegay adiga meel kasta kuu taala, ilaan wadooyin badan oo Siyaad Barre dhisay baa Soomaaliya weli iska yaale ee dowladdii Soomaaliya dhistay. Maxaa laga dhaxlaa haddaba? Waxaan oo dhan maxaa laga dhaxlay? See la rabaa in wax loo qabsado amba see la rabaa in wax loo keeno? Qof kastoo jooga wuu ogyahay, dadku jaahiliin maaha, qof kastaba wuu ogyahay. Qofka maanta is yidhaaha samee, dee iminka Yurubtan aynu joogno tusaale ahaan, dee ilmaadeere baleeg xaggay nacam naxariis ka gaadhin baleeg. War haddaad kaga soo iminka haddaad Bayern Munich kaga soo degto tareen, waxaan ku ilaa Bayern Munich ilaa Mainz tusaale ahaan, boorasadaa soo jiidood kusoo gaadhaysa waa laami. Yurub oo dhan baa laamiya, waa wada sibidh. Heer bartaasay gaadheen. Ciid ma jirto, waa meel aan ciidba lahaynba shandadaa la wada jiidanaya. Inankana waad arkaysaa hadduu daad soo rogmado guryo dhan buu qaadaya, meelo badan buu qaadaya. Biriishyo tayaysan ma lihin, nolol waxa weeyaan fiican ma lihin.
Xataa iskama habayn karno xashiishkii, xataa iskama qaadi karno. Xaafad walba xaafadda kale intay saa usoo ruxdo, wir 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 ayay ku laalaysaa ilaa ciddii doonta baa ku dhacdo, adoo gurigaaga iska fadhi wejigaaga dhacaysa. Marka nidaam dowladnimo iyo nidaam dhaqannimo waynu samaysan karnaa. Dad inaga fiican ma jirto, dad Soomaali ka wanaagsan oo ka fahmad badanna ma jirto. Laakiin fahamkii maskaxdu Ilaahay siiyey cid kalaa dhigata, cid kale wax ugu qabtaan, cid kaley siiyaan, laakiin iyagu wax allaale waxa iskugu qabtaan ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Heer baynu marayna. Waxaan ka naxaa maanta meelahaynu joogno. Anigu waaban quustay. Waxaad maqli jirtay Axad baa la quustaa, anigu Khamiis baaban quustayba. Waxaan arki jiray qabyaalada bahasha yidhaha guurka. Haddaynu in yar ka taabano, mid ku koobneed bay ahayd Gabooyaha. Imiga maxaa socota? Maxaa adigoo heblaayaa kuu geeyey ninka Isaaq? Maxaa ninka Daarood kuu geeyey? War maxaa naagta waxa weyaan Hawiye kuu geeyey? War maxaa naagta Ciise kuu geeyey? War maxaa naagta Samaroon kuu geeyey? Taasay imika sheekadii waraysaa. Haddaba isla iyagii, nacam, xanuunkii intuu fiday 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 oo Gabooye soo dhaafay ayaa waxay maraysaa Soomaalida iyadoo nasabka sheeganaysa inay maanta is eriyato. Waxay maraysaa maanta waxyaalihii badnaayay rabeen ay dhisteen qaarkood oo intaasoo dhan ku tabcayeen inay waxa weeyaan baabiyaan bay maanta maraysaa, xaqiiqda marka laga hadlayo. Marka waxaa loo baahaya maskaxda tan haddaan laga shaqaysiin, iyadaa kaa shaqaysiin. Nafta tanna haddaad hogaamin, iyadaa ku hogaamin. Markaa sumcadaradu qof kasta dee imika anigu idheh Gabooye dheh, wax sidan dheh, laakiin ogow dulinimadaad adigu dalka ku samaysa aniguna kula qabo, waayo Soomaali baan, Soomaali baan, Soomaali baan. Ta kale dhaqan baynu iska leenahay. Marka imika sheekhyadu ina wacdiyaan, aakhira ina xasuusiyaan, naarta ina xasuusiyaan, ay qabriga ina xasuusiyaan, saddex su-aalo la isku weydiinayo: man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka, ee waxa weeye laba malag ku imanayaan, waad ooyeysaa in naari jirto, cadaabi jirto, jidka siraadka jiro, in 50,000 oo sano adigoo qaawan Ilaahay subxaana watacaala hor taagnaanaya, in qof walba dembigiisu inta iyo dhididku qarinayo. Waad qalbigaagii baa qoyaya, waad yaxyaxaysaa, noloshiibaad waxa weeyaan ciriirsanaysaa. Hadhow toolana kiimatiidba waa sidii jinkii. Jinkaa markuu dhalaa mataqaana, ilmuhu dhalaba waxa lagu leeyahay kab iyo ul buu qaataa u cararaa, xeef meeluu ka dhacaa moji. Markaa Soomaalida ma jin baa dhalay, ma jiman baa ina dhalay moji. Meel aynu ka imanay iyo meel aynu waxa weeyaan nasabnimo aynu kaga naalonu sheeganayno in maadeeyaal garan mayno. Marka annagu markaanu ururkan asaasaynay, hadafkaygu maaha inaan ummadda Gabooyo keliya ta xataa u hadalno. War Soomaali o dhan baa dulman. Waxaan aaminsanahay ka nasabka sheeganaya uu dulmanya, anaa og. Dad badan baa dhulkoogii la haystaa, dad badan baa waxoogii la haystaa oo xoog lagaga haystaa, oo nin kale waxa weeyaan dulmi kaga haystaa. Guryahoogii dad badan baa la haystaa. Nin baa gurigii hooyadii iyo aabihii ay uga dhinteen la haystaa. Qof ubad agoona guryahoogii la haystaa oo xoog lagu haystaa. Taasina waa dulmi. Marka GYL waxyaalahaas inaan ka hadalno oo idinkuna waxa weeyaan aad nagala fikir qaadataan waa sax weeyaan. Saaxiib, qabyaaladu waa indaro, waa sidaa. Maasha Allah, wallahi nasab waa nasab, nasab, maasha Allah. Imaa dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin Soomaaliyeed. Marka haddaan anigu GYL nahay, maxaa kalifay maanta dumarka Gabooye bartan ka hadlaya? Tusaale ay siinaya, maxay gabadhu eeg, codku waa cawro, maxay bartan usoo fadhiisatay naag waxa weeyaan gabadh Gabooye maanta, qof dumaroo Gabooye maxaa u kalifay inay fadhiisatay? Waxa ku kalifay dadku isma weydiiyaan, laakiin dadka qaar baa qalbigoogu way bukaan. Waxay dhaheen maxay war maxaan gabadhan, maxaa gabadhan kale? Nacam, qofkan ma dareemayaan qofna in arbilaa camal meesha ma fadhiyo. Waxay bartaa usoo fadhiisatay oy usoo banbaxday inayna hadhow tolo ilmaheega loodhan waxa weeye waa midgaan iyo waa sidan iyo waa caynkan. In ilmaha dambe ee dhashay Gabooye waxa weeye inuu la socdo historyga iyo waxa duuban iyo nolosha iyo siday tahay iyo siday Soomaalidu tahay iyo dhaqanku siduu yahay, inay wax badan ay fahansiisa inanta yar ee ka dambaysa ee beri toolaa hanaq taagi doonta amba han qaadi doonta ayay uga faa'iideynaysaa. Iyadu waxay og tahay inanta Gabooye bartan ka hadlaysaa, waxay og tahay oy og tahay oy dareensan tahay in waxa weeyaan ilmahaasi badbaadaya uu noqonayo waxa weeyaan mid waxa weeyaan hadhow toole wax badan fahmaya. Annagu maxaanu maqalnay un iskuulladan dhigan jirnay? Iskuulka markaan dhigan jiray maxaan kusoo baraarugay un? Ciyaalkii oon xaydaradooda cunayno oo bal bisbaas iyo quraac yar cunayno, Kan waa midgaan, dhegtu bay kaaga soo dhacaysaa. Yaa midgaan, waa midgaan, waa midgaan, waa midgaan. Haddaba caaga kursigaa fadhida, waa midgaan, waa midgaan. War iminka waxaa midgaanka la leeyahay waayo dahaaye, adiga waa iska yaabayaba. Haddaba waxaa tahay inay yar wax baranaya. Markaasaad hankii rabtaa inaad la qaato, bulshadii baad ku dhex jirtaa, dadkii baad ku dhex jirtaa. Haddana markaad aragto qof laga yaaba kan midgaanku yaaba inuu duuf leeyahay, inuu dharkiisu ustag yahay, in aanu soo cadayn, xataa afkiisu urayo, in systemka nololeed xataa uu ka yar khaldan yahay, haddana adiga waa midgaankaa ku haya. Kadib waad yaabaysaa, waxaad dhahaysaa maxaan muxuu ka wadaa? Waad isweydiinaysaa mogta, waxaan muxuu ka wadaa? Waa maxay, waa maxay? Hadhow waad weydiinaysaa, waa maxay, maxaa waxaan ii leedahay, maxaad ku leedahay? Faraha naga qaan. Kadib waad isqabsanaysaan, waa inaad waxa weeyaan sanka ku dhufataa, macaalinkaad wada imaanaysaa. Saasuu macallin igu yiri. Muxuu dhahay macalinkaas? Wala macallimiintu dee ma wada fiicna, ma wada fiicna, mana wada xuma. Waryaa meeshan waxaan lagama yaqaan, dadku waa mid caynkan. Masaasuu ku yiri, intuu dhoosha ka qosuu ku dhahayaa waa caadi, waa naga fadhiista waryaade. Waa dhacday, wax soo dhacay. Iminka aniga Bilaal taan waddan baa ka imid oo ku soo koray, intaasaa kusoo leekaaday. Waxyaalahan soo arkay amba aan anigu soo arkay haddaan ka sheekeeyo keliyataa, dadku dhagahay faraha gelinayaan. Laakiin kartida Ilaahay siiyey iyo hamiga Ilaahay siiyey, qalbiga Ilaahay siiyey iga sarraysiiyey inaanan ku soo hoos noqon. Waxay taasina ii noqonaysaa inaan isdhiibay, liidashay igu noqonaysaa, liidashay igu noqonaysaa, doqonnimay igu noqonaysaa, maangaabnimay igu noqonaysaa inaan ka sheekeeyo qof aniga ila mida oo waxa weeyaan aan dee nin Soomaaliya walaalkeena idhaaho, waxa weeyaan aan ishoos dhigo, ani doqonnimay noqonaysaa, doqonnimayna noqonaysaa. Marka inaku haddaynu nahay ummadda Gabooye, runtii xaqiiqda marka laga Soomaali baan weliba maxay nahay? Dadka originaalkeenu nahay, Soomaalida originaalkeenu nahay. Taas maxaa ka mid ah? Dadkii waynu ka dal jecelnahay oo de dalkii inaku caawa hadduu dhulku ooyo oo buuruhuna ooyaan oo Soomaaliya o dhan caawa Ilaahay dab iyo olol ka kiciyo, dee inanka dulmi kamaynu gelin oo dadku ka ooyay inaku ma nihin. Waxa weeyaan hadday wax kala noqoto, waxaa la laayay ee waxa weeyaan la baabiyey, la qarxiyey, la wada gubayna, hadday caawa qabriyada ka soo baxaan, dadkii ku dhegdhegayaan inaku ma nihin, ee dadkii dulmiyey bay ku dhegdhegayaan oo waxa weeyaan isku duuduubayaan. Ilaahay uu karaa inuu qabriga ka soo wada saaro waxa weeyaan dulmi laga galo dhan. Dad la iska dilay baa iska jira, wax allaali waxay sameeyen jirin, wax allaali waxay geysteen iyo wax allaali waxay dhimeen aan jirin. Isagoo iska socdo xoogsanaya laga yaaba inay la kulanto bab ay qaadato oo ubadkiisii cilla, oo maanta ubadkaa uu ka dhintay in laga yaabaa inaan waxa weeye maanta hadday qadiyaan beritoola aan qadinin. Markaa Soomaaliya haddaynu isdhahno academy sameeya cid walba ah, waynu samayn karnaa, laakiin qabyaalad baa meeshii ka imanin, qabyaalad baa meeshii ka imanin. Waxaana ma naqaano shaygan, waxa weeyaan shayga haddaynu bilowno ma naqaano haynu dhammaystirno, haaf baynu kaga tagnaa, dardartaynu naqaanaa, degdega shayga degdegaynu naqaanaa, haf markuu bartaa gaar naga daa, aniga mid baa sidaa yidhi meesha anaga qabyaalad nagu waalayaane, anigu yaanahay, anigu yaanahay. Adeer, adigu ciddaa tahay waa tahay, adigu Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaa ku deeqda. Soomaal adduunka oo dhan baa ku Carab iyo Cajab Soomaali baa lagu dhahaya, Somalo, Soomaaliya, Soomaaliya dadku inoo yaqaan marka dadka kale laga tago. Laakiin inankii bal waa kan ayaa afgareed noo samaynaya, barbabar kale waxa weeyaan caayaysaa, barbabar kale wax ka sheegaysaa. Dadkii waxa weeyaan xataa iyagu isa sheeganay lahaa mid keliya taanu nahay oo dad baynu nahay, ayaa iyagii is caayaya oo iyagii waxa weeyaan ishaybsoocaya, iyagii waxa weeyaan laandheerayaal iskugu faanaya. War laandheeru waa ke? Laandheeraha dee laguma faano oo wax laga xishoodo xaqiiqda marka laga hadlayo. Laandheera haddaad maqasho waxa waa ceeb. Yaa laandheera? Waa yaa laandheera? Waa ninka laandheera waa ke? Waa ninka wax adduunyadu wax yaala waxa weeyaan ka saayiday ka tagaa, waxa weeyaan wax walba Alla dartii u qabta. Waa ninka aan dadka kala takoorin, dadka aan kala qayqaybin, waa ninka waxa weeyaan ninnimadiis waa ninkaas. Markaa Soomaali caawa messageka Soomaali buu ku socdaa, qof kastuu hadalkaygu gaarayna Soomaali buu ku socdaa, meel kasta ka jooga adduunyada. Soomaali, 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 Soomaali. Adigu marka hore xillimaad waxaan ka dhammaanaysaa, xillimaad ka dhammaanaysaa. Anigana fudeyd badan baa soo gelaya moogta, noloshaa kala fududaanaysaa. Adigu marka hore dhibkaad isku haysa kala xishood dadka, adigu dadka daa oo ummaddan haraadkaad ku dishay ka daa. Dadkan ay isku duulaynaysaan masaakiinta, war xoolihii baa madhay, war dhulkii nabadii baa ka guurtay, war biyihii baa guuray, war dhagaxaantii baa lagu gubanayaa, war waxa weeyaan noloshii baa baaba'day.
Abaar iska daa, dee dhulka Soomaaliya wax laga waayi jiray muu jirin. Soomaali wax laga waayi jiray dhulkiisa muu jirin. Mareer baa la cuni jiray, gob baa la cuni jiray, waxyaalo fara badan baa ka bixi jiray, laguma gaasoon jirin. Caawana hadduu Soomaaliya dagaal ka dhaco, Soomaaliya qabyaalo isku layso, ta ugu daran ee lagu dhimanaya waa abaar, waa dabadheer baa lagu dhimanaya, gaajaa lagu dhimanaya. Weligiin dagaala ku faana, waxaad cuntaan maanta ma haysataan. Biyo haddaad islaana baddaan baad cabaysaano, taana calooshaydu wada shuban baydu ka wada qaadi. Dagaal baad ku faanaysaan, malaha nabadda waxaad u haysataan wax waxa weeya lagu ciyaaro. Wataa Libiya dee shalay toole Qadaafi bay eryadeen, way baabiiyeen, meydkiisii bay jiideen, way gubeen. Maantana waa adiga arkaya shidaalkoogii nag. Adduunkao dhan buu wax ku lahaa Qadaafi, adduunkao dhan Talyaani buu ku lahaa, Maltuu ku lahaa, Allah Jarmalka buu wax nacam heer buu gaadhay Qadaafi inuu waxa weyn iyaga dadka deyn siiyo. Maantana waa adiga arkaya harad bay u dhinteen, gaajay u dhinteen, dalkoodii waa lala maamulaya maanta. Laba qabaa'il baa loo kala saaray, black iyo white baa loo kala saaray, madow iyo caddaan baa loo kala saaray. Caqligu waa kaas. Marka inanka black iyo white laynoo kala saarana ma nihin, meel laynoo kala kaxeeyena ma nihin, qabyaaladna dayn mayno, madaxay naga gashay, waa qabaayaalad barta inaga gashay waad garaysaa. Marka waxaa tahay waxaa ka qurux badan waxay ummaddu kuu taqaano. Cidaad waxaad adigu aad sheeganayso amba aad ku faanayso waxa ka qurux badan waxaad dadkaaga iyo dalkaaga aad u qabanayso. Dadkaagu maaha inta waxa weeyaan kula dhalato keliyaad, war qof kastoo magaca kula wato waa dalkaagi, waana dadkaagi. Labana kala dooro, inaad weel yar wax ku shubato iyo inaad waxa weeyaan nin ballaaran noqoto, nin ballaaran inaad noqoto oo ummadoo dhan hooyiya aabba Ilaahay kaaga dhigo, way kala qurux badan tahay inaad noqoto nin reereed oo waxa weeyaan koobkaa wadato. Dee bes haddaa imika koobkaa wato dee ima dherginayo, balaasadana dee ima dherginayso, waa inaan soo kariya kusoo shuba. Laakiin hadday noloshu ballaaran tahay dee waan dhergaya, waan dhergayaa, waan keefayaa. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin kaliya laab baa idiin soo dhaweynaya. Taas waa taas. Marka nimanka waxa weeyaan iyo dumarkaba dee dalku iyagaa iskala Soomaaliyeed, cidi lamale, iyagaa horumarka gaadhsiin kara, iyagaana baabiin kara. Waddanka aad arkaysa iyo noloshaa cabaadaysana inankan baa saa ka dhignay. Dhulku dee muu kicin oo ismuu dilin, geedadkuna ismay marin, abaartuna waxa weeyaan dee iskama imane, sababta inankaa iska lahayn. Marka waxaan see looga gaadhi karaa? Waxaan see loo baabiin karaa? Ta kale, mid kalena way nagu jirtaa oo raba inaan ka hadla iyadana. Keligaa dharag laguma noqdo muwaadin, keligaa dibir muwaadin laguma noqdo, keligaa guri weyn dhiso muwaadin laguma noqdo, keligaa baabuur cad wado muwaadin laguma noqdo. Muwaadinnimada laguu sheegaya marka hore waa inaad ogolaataa cashuurta waddanka si loogu sameeyo dadka masaakiinta waxa weeyaan gunno yar loo siiyo. Dadku inay wada noqdaan wada qani shardi maaha, laakiin iminka dadkani maxay noloshooda isku soo gaadhay? Bal iminka reer Yurub dee lama kala garta taajirka iyo faqiirka, isku kursi bay fadhiistaan, isku hotel bay fadhiistaan, ma jirta dee kala garan maysid. Haddaa kaadhkiisana intaas uu qarxaya, intaasoo malaayina ugu jirta lacag, intaasoo haystaa ninka Yurubiyan. Haddana ka Afrikaanka ee badda ka soo galay waxa weeyaan dee sidaydoo kale madoobe, dusha madow buu la fadhiyaa. Sulaaya hello, haye niyadda u dhisay, haye ka warran Africa, see tahay, ma fiican tahay, laakiin waraysanaya. Waa nin waxa weeyaan gaala waddankiisi jooga, British ah. Lacagta lagu siiya mataqaana isagaa laga jaraa dee. Heer buu gaaray dadkiisii intuu lacag u jaray ayuu haddana wuxuu ogolaaday qaxoontiga inuu wax u jaro. Taa ma samayn kartaa Soomaali? Ma samaynaysa. Iimaankaagi waa tanagsaaray, iimaankii baa Ilaahay naga qaaday. Haddaad shaqayso ama isagaa ilabaad leedahay, aniga mahooyadii baan u siinaya, waar mid intaa leeg siin maayo, ma jarayo, war cashuurta jara, ceeb maaha. 15,000 haddaad iska jartaan, masaakiintay wax u taraysa, dalkay wax u taraysa, ummadday wax u taraysa, masaakiintay wax u taraysa. Hadhow toola haddaad shaqo gabto, eeg dastuurkay samaysteen, qofku hadduu hal sano xataa shaqeeyo, shaqadu ka joogsato, cayr gaaruu helaya, meeshuu ka shaqeynaya lacag usoo diraysa, amba dowladda lacag usoo diraysa.
La kabaya nolosha, waa lala socdaa. Heerkaa waynu gaari karnaa, wax weyn maaha, waa easy. Sida loo gaari karaana waa si yaroo degan weeyaan. Sida loo gaari karaana waa easy weeyaan, wax yaroo fudud baa lagu gaari karaa xaqiiqada marka laga hadlayo. Marka waxaan ugala socdaa mid ka hadlaya caynkan midnimo, buuq, waxa weeyaan sidan dawlad, barbar, waxaasoo dhan waxaa ka xaasilsan. War adigu marka hore shidada jooji oo yaa dhibka jooji oo bartaa ka fiiri oo dawladda daa caayin, dadka caayin iska bal adigu yar dhegeyso. Bal hal habeen oo keliya ta Facebook ha xidha Soomaalidu, caryaana la caayin dawladda, bal u fiirso. Ta kale, maalin dhaweytoole Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin wuxuu ahaa samafalaa, alla khayr ha siiye. Waxyaalaha la yaabay, qoraal yar buu soo qoray. Qoraalkiibaa nacam waxa yar de qofka biniaadamku wuu caban karaa, yar cabanayay, waa la soo wada caayay. Caynkan markii Muqdisho sida lagu sameeyey, bararaq, mid kalaa soo hadla, caynkan markii sidan dee qofku wuu caban karaa. Aniga imika bilaal ahaan waa caban karaa, adigu waad caban kartaa, dhan weli xamaasadii caynkan sidan waa la diiday, inan baa la xidhay, caynkan inan kalaa waxaa lagu sameeyey. Nacam, xamaasadii iyo cadaawadii iyo marba marka ka dambaysa cadaawadda Soomaaliya way sii fogaanaysaa. Inanka un baa Ilaahay subxaana watacaala isku jeediyey. Wax allaali wax hagaagayo oo waxa weeyaan bartaa inoo imanayo isdhihi karno waxba inagu soo biiraya xaqiiqatan ma jirto. Habeenba habeenka ka dambaysa cadaawaddu way sii ballaaranaysaa. Annagu xataa ku jirna haddaanu gabooyaan, laakiin annagu qiil baanu haysanaa, daliil cad baanu haysanaa haddaanu gabooyaan. Annagu waxaanu ku hadlaynaa gar weeyaan, waayo heer baad iminka gaadheen dulmiga eegii intuu idigu filnaan waayey inaad idinku dib iskula soo noqotaan. Dulmigaad ku hayseen gabooyey baa idigu filnaan waayey, waad ku dhergi weydeen, calooshii baa isdhintay, kadibna idinkii baa iskula noqday. Marka annagu haddaan nahay jiwaal, waxaan leeyahay war dalka khalkhalka ka daaya, dalkana ha baabi'ina, annagaa inaga jecel dalka, annagaa iskalo inaga jecel, been idiin sheegi mayno. Anagu ciiddaan ku dhaarana, dhulkaanu ku dhaarana. Dalka ha laga daayo ciyaarta, musuq maasuqa iyo waxa la xadayo iyo waxa la guranayo iyo badaha la iibinayo iyo beeraha la iibinayo iyo waxa weeyaan dhagaxaanta waddanka laga iibinayo. Xataa dhagaxaantii baa la iibinaya, dhagaxaantii. Bal ka hor, bal eeg, bal dhagaxu biluu ooya caawa, ilaa dhagaxii waddankaa la iibsanaya. Hadda waa dhagaxii, subxaan Allah. Iminka Yurub dhagax la tuuro ka heli maysid, wallahi ka heli maysid. Yurub dhagax la tuuro kama helaysid, waayo mar hore wax ka samaysteen. Hadday dheemal ka sameynayeen dhuxushana, dhagaxana dhuxul bay ka sameeyaanba. Hadday wax ka sameynayeen caynkan waad arkaysaa, guryahaad arkayso waxa weeye dhagax kuma sameeyaan agtarka imika inta ugu badan sagbad bay ku sameeyaan, sibidh amba shamiito ay buuxiyaan oo fuul ka dhigaan ay kadib ku sameeyaan guryaha. Waa dhagax uu ka dhammaaday. Iminka maxaa loo soo jeestay Soomaaliya dhagaxeedii? Inaga meeshan marnaba dhagax baynu ku tiranturoonaa. Ah, alla dhagax baan jiray, haddana waa manaafacaad baa ku jira. Alla ciid baa lugtay gashay, haddana manaafacaad baa ku jira. Dadkan way shiileen, waxbayba ka samaysteen ba ciid, waa lagaa iibinaya. Wallaahi bilaahi, guriga horta bas aniga ciid kasoo shubo, waxaad tegaysaa meel baad tegaysaa, baqaar baad tegaysaa, waad soo iibsanaysaa 3 kiilooyo ciidaad soo iibsanaysaa, waa lagaa gadayaa. Wallaahi billahi tallahi, markasaad gurigaa ku hor shubanaysa. War waxaa iminka wadankii la iska tuurtuurayay iyo waxa male xashiishkay daadiyaan bay haddana wax kale kasoo sameeyaan. Horumarkaasay gaadheen. Marka inaku nimco badan baa Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, mana ka faa'iidaysan karno, mana keeni karno. Hadal badanna dee haama buuxsho, hadal badan haama buuxsho, wallahi billahi tallahi. Marka haddaynu isdhahi karno dadku maanta ha wada dhergaan, ha wada dhergi karaan. War xaasidnimada awowyaasheen baa inagu dhalay. Waan ku soo qabanayaa Cabaas Cali ayaan kugu horeysiinaya inaan hadalkaas kusoo gabagabeynaya. Xaasidnimadu waxay inagu dhalay amba inagu keenay waa hooyooyinkeen iyo aabayaasheen. Jaga yar maaragtay, imika jagooyinku waad aragtay. Waxaan ku aqliyaystay iska qalqaali baanu hayn berigii, kubad baanu ciyaari jirnay. War oodaha iga jebinina, war orday kala taga, layni taftaafiye, war layni jebi. Kasad maalin dambe waxaad arkaysaa anagoo kubad ku jiraan laba isku haystaa, seeskan anigaa leh, talaabaad iga soo gashay, talaabaan kaa soo galay, talaabaad iga soo gashay, talaabaan kaa soo galay. Maantana waxaa la isku haystaa dhulkaa dad soo martana malaa weli xilligaa lama dhisin. Waxay ku dhistaan ma haystaan, waxay ku dhisaanna ma haystaan. Maanta o dhan waxaa la isku xiijinaya Way nagu soo durkeen. Waxaan dhulkaygii weeyaane, habeen walba nagu soo siqayaan. Maxaa noloshii bartaasay maraysa, bahashii bartaasay maraysa. Waxa weeyaan dee nabiga xadiis calayhi salatu salaam ku sheegay, wayatawadaluuna fi bunyaan. Markii la weydiinayey, waxa weeyaan xadiis waxaa jira Cumar bin Khataab wariyey oo dheer, oo waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa xadiiskaasi xashkii buu ka hadlayaa, qadarkii buu ka hadlayaa, watu'minu biqadar wa malaa'ikati wa kutubihi soo wad. Wuxuu kaloo ka hadlayaa xadiiskaasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Adigu xadiis ay waxa weeye isku dhex jira. Nacam, wuxuu ka sheekeynaya inta ugu dambe calaamatu saaca marka uu soo socdo. Xadiiskaasi wuxuu ka hadlayaa aakhira zamanka. Waxaa arkaya kuwii waxa weeyaan cagaagnaaye, boodhka badnaaye, basaasnaaye, reemiyiga intay magaalada soo galaan yatawadaluuna fi bunyaan, iyagoo guryaha u kala beratamaya, faja faja faja, aniga guriga dheer, dabaqa dheer. Aakhirkii baynu ku jirnaa. Midaan weligii dabaq dhisan jirin baa intuu arigii soo xalaashay magaaladii jooyad la soo gelaya gebigiisuba. Markaase waxaa kuli dan dhul aan lahayn baa laga iibinaya. Waxaa dhinaca dagaal iyo wax nafsadad ka dhacaysa, qaanuun iyo sharci iyo wax qabanayaan ma jiro. Marka naxariistu waa shay qaaliya. Haddaynu rabno inaynu isku naxariisano, waan isku naxariisan karna. Haddaynu rabno inaan nolol samaysano, waan samaysan karna. Haddaynu rabno inaan mid noqono, waan noqon karnaa. Haddaynu rabno inaan musuqmaasuqa ka baxno, waynu ka bixi karnaa. Laakiin bahal la yidhaaha xaasidnima ayaa meesha taala, xasad baa yaala, naxli baa yaala, boqod baa taala, qurinimaa taala. War laba qof oo isqaba lama ogolaanayo. Caawa haddaa la maqlo hebel iyo heblaaya guursaday, ayuha alla kiibay guursatay, alla tiibuu guursaday, way isku matagtaa buu dhahay dad doona. Naakani waa nin waalan. Nacam, heerkaasay noloshu maraysa in laba qof oo waxa weeyaan isdoortay xataa waxa weeye la diin waayo oo faraha laga qaadi waayo ayaa xayaatadu maanta maraysa. Marka aad baa idii salaamaya oo soo qabanaya, igana raali ahaada ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan soo qabanayaa farta soo taagay marka insha Allah abtii soo qabo ay soo qabanayaa. Soo dhawaada, qofkii ugu horreeyaan soo qabtay. Qof walbana waqtiga u gaabinaynaa. Soo wacay, waa ku soo wacaya, waa ku soo wacaya.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ma fiican tahay walaalo? Waad ma wanaagsan tahay? Ma fiican tahay?
Maasha Allah, walaa fiican walaale, soo dhawaaw, si fiican u soo dhawow.
Imkaan soo galay guriga. Waxa maxaad ka hadlaysay maam caawa?
Wax badan baanu ka hadlaynay, wax badan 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 baanu ka hadlaynay caawa dhan.
Haye.
Marka muhiimadda ka raacaynaa ee waxa weeyaan dadkan baynu ka hadlaynaa, qofba meel buu ka hadlaya, maogtahay, mid qabyaaladda ka hadlaya, mid Soomaaliya hamidooda ka hadlaya, mid carabi ka hadlaya. Marka waxa weeyaan waxaan hadday Soomaaliya rabto amba Soomaalidu rabo, iyagaa samaysan kara. Waxay samaysan karaan inay dee cid kale u sheegaan amba ay meel kale geeyaan waa mid laga qurux baday. Marka adigu maxaad ku talin lahayd?
Anagu niyow baajadka inaan ka hadlay ma doonayn, laakiinse inaad beesha Gabooye hadalkaagu uu yahay ood ka hadlaysaan moodayay kowdhe.
Isaga laftigiisa waad ka hadli kartaa, kusoo dhawow. Halo, isaga laftigiisa waad ka hadli kartaa.
Walaal Waxaan leeyahay horta beesha Gabooye dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad baan u salaamaya.
Sax.
Salaanka bacdina waxaan leeyahay gabadh halkan xalay ka hadlaysay oo lahaa ummadda waa la kala qaybsanayaa iyo reer reer baa lagu darayaa dadkii.
Sax.
Arrintaas niyow waxa weeyaan haddii aan Gabooye nahay, beesha Gabooye nahay, ummad qaran oo jirtaynu nahay. Waxa weeyaan shalay kiina sheegan waayey maanta inuu ina sheegto anigu raalli kama yihi oo la yidhaaho ree hebel waa ree hebel, ree hebelna waa ree hebel.
Sax.
Marka ummadda Gabooye waxaan kula talinayaa meel kastaba ha joogaane xuquuqdooda iyo mabda'ooda midnimo inay uga hadlaan.
Sax, waa fikir wanaagsan.
Oon la oran, haa, oon la oran online-na kala qaybsan. Maanta waxa weeyaan horta dulmiga Gabooyaha saaran Soomaaliya horey gumayna hadlin.
Sax.
Waxaa ka hadlay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar baa soo bandhigay arrintaa, waana ku mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay anigu ummadda Gabooye mid weeyaan, midnimo waxa ku doonto. Waxa weeyaan shir ka dhacay, shirkii Jigjiga mooyaane shirkii kale ka dhacay, kaa kale oo lagu qaybsaday ummadda oo reerba, waxa weeyaan adigu hawle laba qof laba qolaaba isku qabsaday, Ciise iyo Majeerteen.
Sax.
Marka anigu arrintaa ma taageersanin. Ninkii walaalnimada horay waxa weeyaan inoo sheegan waayey maanta inuu yidhaaho walaalkay buu ahaa oo iga lumay, ma taageersanin. Ummaddu Gabooye waa mid, waxaan leeyahay.
Taasoo aad baad u mahadsan tahay.
Magaca ha lagu dhinto Gabooye, magaca Gabooye ma qaybsamo, ha lagu dhinto magacaas.
Taas horta waa nin Aad baad u mahadsan tahay inaad, aad baad u mahadsan tahay. Haye inaad, haye, aad baad u mahadsan tahay.
Haa, waana ka baxayaa intaa keliya tan kusoo gaabinaya hadalkayga, aadna waan ku salaamayaa walaal.
Haye inaad, haye, haye, haye. Ha soo dhawaada. Dadkaa la leeyahay waa la qaybsaday. Anigu horta marka hore maalin horaan ka hadlay, waxaan u arkaa yar liidashaan u arkaa. Arrinkan inaan ka hadlababa jecliba, waa doqonnimo, waa naxasnimo, waa quursi, waa quursigiyo lagu bedelo un. Weli jiritaankaagii baa la neceb yahay. Marka ninka waxaa qaadanaya anu waxaan u arkaa nin liita, tuugsanaya, waxa weeye qabiilkiisii naxli ka qaaday, uqdad ka qaaday, ka qaaday jileecnimo, kalsooni daro. Anu ninkaasaan u arkaa. Ninkaasi nin dadnimo leh amba dee dareen la maaha. Ninka yidhi maanta waxaan ahay waxa weeye kuwa waxaaga wax ku noqon, wax kale ku noqon mayo. Maangaab nimaduna ma wanaagsan. Waxyaalaha lagu qaadanay waxaas waa weli way iska dhammaan doontaa waxaas. Anu kaa waxaan u arkaa. Okay, insha Allah ina ka baa soo qabanaya sawira soo dhawaada walaal, soo wada qabanaya dhammaantiin. Yusuf.
Haa, niyahow, baashkan waan ku daalay dhowr goor baa maaragtay dadka soo qabta ka dhahay, moogtahay. Waad ku maasan soo qabatay. Hadda wallahi anoo sii jiifa raba markaan arkay adigoo maaragtay Soomaalida ka hadlaya. Aniga Soomaalida markay khusayso, moogtahay. Ya ayaan ku soo dhaco niyahow, waxaa jirta Soomaalida maanta niyahow murugtana haysata Ilahay horta naga saaro, moogtahay.
Aamiin, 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 aamiin.
Dad waxaa nahay wax fahmaya, balse hal dhibaataan haysata, moogtahay.
Sax.
Marka yacni qof la dilo mise qofku kaa dhinto, ya ee qurbaha lagu dilo, qurbahan badi ku badannahay, inta dambe lagu soo yaacaya, moogtahay.
Haye, haye. Sax.
Waxaad moodaysaa in maaragtay xaafad quraa laga dilo qofkii baad moodaysaa, moogtahay.
Waan dareemayaa.
Marka laakiin u noqotid yacni Soomaalida markay isla dhaqmayso iyo markay wada maaragtay wada nooshahay, waxaa odhanaysaa waxay iskaga daran yihiin mataqaanaa Falastiin iyo Yuhuudda maaragtay.
Haa wallahi billahi, taasaan sax.
Marka muhiimadda ugu horeysa waxay jiraan horta yacni inuu qofku maaragtay walaalkii u qoro nolosha, ya.
Haa dee wuu qiro dee qofku jiritaankaaga inuu qofku kuu qiro inaad noqoto qof jira.
Ha inuu adiga iminka Gabooye oo kale, macnihii arrinka Gabooye aniga maanta yacni Soomaali ka hadlaysa arkaa mooyaane, horta weligay Allah fikirna yacni qofa qof ka yacni qiimo badan ma aaminsan weligay, moogtahay.
Sax.
Ya war aniga ninka ashaadana carabna ha noqdo mataqaana, ha noqdo maaragtay Yuhuudi soo muslimi, ninkii muslima waa muslim kowdhe. Ya hadalka waxaa kaga baxaya mataqaana, hadalka waxaa kaga baxaya mataqaana.
Sax.
Waan ku maqlayaa walaal, ummadduna ku wada maqlaysaa, sax.
Hadalka waxaa kaga baqaya, waxaa kaga baxaya adiga qofka maarka yacni ama Soomaali matalaya ama dadnimo sheeganaya maaragtay.
Sax.
Waqtigaa nooshahay uu yar yahay, ha ishalaagin bes.
Waa fikir wanaagsan, aad baad mahadsantay. Thank you saaxib, thank you.
Salaam.
Thank you. Insha Allah inta qoraalka soo qoraysa waa akhrinaya, aad baad mahadsantihiin. Runtii waa la ogyahay insha Allah inanka wax soo qoray waa raaxada qabiil qabyaalad ama raadiye Soomaalida ilaahay aan aragteen haye meel aad kasto waad ayaad ka jirin ama degan tihiin hee qabyaalad ayaad u tihiin meel dhulkii aad asal u lahaydeen talaatana ee sameeya. Marka caawa waxaanu ka hadlaynaa labadaba waa ka hadli karnaa, qadiyadda tan gabooyaha hadday noqoto iyo qadiyadda Soomaaliya Soomaalida hadday noqoto, labadaba ka hadlaynaa. Dadkan gabooyuhu magacu sibuu ugu dhacay waa ummad Soomaaliyeed oo waa dad laga dhaadhiciyay liyo gabooyaa tahay iyo waxaa saasoo wariyow qof jiraa tahay, qof jiraa tahay, qof degan baa tahay, qof dalka iyo dadka laa tahay, qof waxa weeye muuq iyo magac laa tahay. Yaa lagaa dhaadhicin ficil liita, ficil liita yaa lagaa dhaadhicinin. Runtaa kuu sheegaya anigu markaan iminka aniga Bilaal ahaan iska hadlo, tusaale anaaba iska soo qaaday, anu nin gabooyaan ahay, nin midgaanaan ahay, anu markasta waan dhahaa kamid ah, anu midgaan baan ahay, midgaan baan ahay tusaale ahaan. Okay, oo markaan raba inaan u buuxiyo qofka Soomaaliga waxa weeye anu midgaan baan oo is hor fadhinaa, Soomaaliga is hor fadhinaa, intaada Soomaaliga markay daawanayso waa is hor fadhinaa. Okay, aniga markaan dareen ahaan marka si loo eego qofkan wuxuu markuu kelmadda igu leeyahay amba uu kelmadda igu dhihi rabo amba uu kelmadda igu soo dhacayo, isagu muxuu ii sheegayaa? Inuu iga fiican yahay. Isagu muxuu ii sheegayaa? Inuu waxa weeyaan adduunyadana waxa weeyaan igaga qiimo badan yahay, aakhirana boos fiican ku leeyahay. Eeg, isagu waa tuu aaminsan yahay qofka Soomaaligu. Markuu isaga dadka leeyahay waa midgaad tihiin oo caynkan baa tihiin, markaanu sheekada xasaasi kaga dhigno, aanu sheekada yar kulayno. Okay, qofkan muxuu leeyahay? Adu midgaan baa tahay, adu midgaan baa tahay, adu midgaan. Isagu muxuu isku haystaa caynkan. Talabaad maxay sameeyeen? Wixii maxay laga waxay u daliishadaan wixii jannada laga waaya midgaan. Maxay kugu qaran tahay? Nacam, Soomaali adigu waxaad doonaysa, waxaad rabta inaad naga dhaadhiciso. Aya jannada ma Soomaali ma soo jannada ma Soomaali baa maamusha? Soomaali baa jannada iskaloo maamusha? Jannada yaa la dee, jannada yaa aakhiro yaa maamula, yaa iskale? Soomaali ma adigaa iskale? Jannadan aad iska sheeganaysa leeda wixii jannada laga waayo. Eeg, nacam, waa fikir. Haddaynu kitaabka Ilaahay caawa soo qaadno, inii soo qaadan baano, dee meel ay midigaan kaga qorantay soo saar. Kelmadda waa kelmad adigu aad samaysatay un, waa bool aad meel ku qoratay un. Markay runta ka hadlayno, waa fikir aad adigu samaysatay, waa fikir aad adigu aad rabtay inaad waxa weeyaan ummadda aad ka dhaadhiciso, waa fikir aad rabto adigu waxa weeyaan ummadda inaad ku dulleyso, waa fikir aad rabto inaad waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan adigu aad ku yasto, waa fikir aad rabto waxa weeyaan adigu inaad eeg. Marka aniga ha iska kee dhaadhicinin, anigana ha ii sheegin in adigu waxaad noocaa iyo noocaa tahay, laakiin adigu caalamka u sheeg qarannimadaada iyo gobonnimadaada. Meel baa laga sheegtaa. Caalamku iminka waa la fadhiistaa, nin walba dee waddankiisa ku faanaa, meelo laga hadlaa jira buuri. Marka adigu fikirka yaree gaaban inaad ummadaada kula soo hoos noqonayso iyo waxaanad kula soo hoos noqonayso inaad ummadaada kala dheeraataa fiican oo qurux badan. Midgaan iyo waxan iyo wax ku mashquulin. Ee adigu haddaad rabto inaad waddan dhistana, dee waad dhisi kartaa. Haddaad rabto inaad baabiisana, dee adigaa baabiyeyba. Qofka Soomaaliga maanta doon inuu waxa sameeyaa maba samayn karaba, caajis baa iskaga keeni jira. Shayga koobaad deg deg caajis, nin jileec midhan waxa weeye, nin adaygo inagu yar adag, mid wax iska caayaya, mid wax iska caayaysa, mid aan nolosha adkeysanayn, mid aan nolosha keeni karayn. Waka walaal. Marka aad baan walaal qabyaalad waa run, wallahi qabyaalad waa cudur, waana xanuun, waana tabartaayna dhigtay, waana ta keensatay maanta Soomaalida inay dab kala qaadan weydo. Waa ta keensatay Soomaalidu waxa weeyaan maanta inay waxa weeyaan ay kala dhacaanba. Nagadaa Soomaali, bal Ilaahay baa kugu dhaari. Waxyaalaha la yaabo waxaa taqaanaa, Soomaalidu waa dad xun oo qod iminka la fadhiiso.
Soomaali iska ilaali, waa xasbi ku dhahay. Har Soomaaliga da ilaa anigu meel ay Soomaali joogto ma joogo. Waa xagee joogtaa? Naar Soomaalidu waa dad xun, waa xaasidiin, waa dad caynkan, waa dad dadkooda garanayn. Soomaalidu meel ay fadhiisato ma fadhiisto. Ya Soomaalidu meel ay fadhiisato ma fadhiisto. Soomaalidu meel ay joogto ma joogsado. Soomaalidu meel ay tagto ma tago. Waa wax laga xumaado, waa wax laga ooyo, wax laga bororto weeyaan. Inaynu kala faano waa wax laga boodo, waa wax laga xumaado. Laakiin noloshu waxaa la yidhi shay kastaba bartiisu, waxaa la yidhi shay kastoo dee buuxsamaa nusqaan buu leeyahay, oo uu dhinmaa, uu isdhimaa. Shay kastana hadhow tolo bartiisii buu kusoo noqdaa. Bilaal, aad baad u mahadsantay walaahi. Soo qabo Maxamuud baynu soo qabanaa. Haye, soo dhawaada.
Haa, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxaaji Bilaal balay war.
Ma fiicane, sheekaya qacma nooga siin caawa.
War si wanaagsan baad nin baasha u qaadaa dhigaysayo. In badan baan anoo seexa islaan wallaahi fikirka wanaagsan ee nadiifta eed soo jeedinaysay iyo xaqiiqada aad ka hadlaysay wallaahi ayaan u soo jeeday kow dheh.
Sax saaxiib, thank you, thank you. Qof qalbi fiican baa tahay saaxiib, maasha Allah. Allah.
Aad baan kugu sabood garaynaya sida wanaagsan aad u hadashay.
Sax.
Waniyo horta gabooyo keliya ama madhibaano keliya ma dulmana Soomaali. Waxaan odhan karaa gebigeeda wada dulman saaad u sheegtay weeyaan wallaahi.
Way iswada og yihiinoo iyagiyo wada dulman bay ka dhaadhiciyaan dadka qaar gabooyaa dulmaniyo. Iminka mid baa soo qaban, mid baad iminka soo qabanaysaa markaas ku dhahaya wallaahi gabooye nafsi baa laga galay, wallaahi gabooye waxa baa lagu sameeyey.
War waa iska
Haddaa isaga wax isaga khaanado badan daloolaan.
Oo isagu eeg waa nin gabooyo oo keliya too Soomaali ha la dulme oo ha la takoore hadday inta kale ladnaan lahayd. Wallaahi geed walba in adeero baashu way hoos taalaa.
Nin baa
Waniyo baashuna eeg qabiilku
sheeko yaroo sheeko yaroo qosol badan baa lagaaga sheekeynayaa ee nin baa gabadhiisa malaha yar dhibtay maogti, xaaskiisa.
Eh,
Kadibna wuu ka ducaysan jiray. Dabeliga dumarku waxay ahayd aan si adag lagu furi jirin maogti. Iminka dee waa adeer haddaad isku daashaan wayna kala dhufo wayaan moogta, ama naagtu naga tagay bacdayba dibadda kuu dhigaysaa. Iminka iyadaaba dhahaysa waxaan waaba karaxaybe. Waxaa dhacday xitaa in la dhawo inay ku kala tagaanba maanta adeer waad hor fadhidaa un hadayna kala kaxay moogta, maxay kaa hor dhigay moogta, ma garatay?
Hay hay. Sax sax sax.
Kadib ninkii baa salaad kastuu tukado waxaa lagu leeyahy wuxuu ku ducaystaa ilaahu naag labaadis, ilaahu naagis, ilaahu naagis. Ya ma salaad kastuu tukanaya markuu saa taxiyaadka u dhameeyo, wasalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah dhow kasto ilaahu naag kalaysi moogta, gacmuu kor u taagaa. May maqlaysaan?
Ha ha ha.
Maalintii dambe unba adigu markuu salaadii ka baxay unbuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum. Wuxuu qac ku siiyey iyadii ag fadhida moogta, wadaadiisii ag fadhida bisha qac ku dhuftay moogta.
Haye. Haye.
Dee ducadiina inuu bartii kasii qaado dee bilaabuu doonaya kacmiibu inuu kor u taago.
Haye.
Markuu soo arkay inay wadaadii ay ag fadhido buu ilaahayow, ilaahayow arrinkiina saan isku ogeyn ka dhig moogta, ilaahayow ballantiisaan isku ogeyn. Marka Soomaalidu waxaan usoo qaatay way jecel yihiin inay midoobaan, inay mid noqdaan, laakiin wax kale ilaahay ka baryaan moogta. Ilaahu keligii dhergi, ilaahu keligii waxay sii. Markaad hadhow ka tagtana waxa weeye ilaahay waxa weye dadkaana waxa weeye midgahoogii ka dhig iyo gabooyahoogii, ilaahu kuwana saa u kala daadi moogta. Ya markaa dhib bayna haysan, dhib weyn bayna haystaa.
Horta gabay iyo hees baa dee Soomaali way dhammaysay. Oo halka oo waa xigmad meedhan oo taa waynu isla ognahay.
Sax.
Inuu xigmadii dee wax gooleeyo oo wax ku qaata ma laha.
Soo qabanaya. Sax.
Markani waxa weeyaan bahashan horta Qabiilku wuu fiican yahay, se qabyaaladaa xun, ma fahantay?
Ha, cadifadda, bahasha cadifadda maya, qabyaaladda iminka waan ka hadlay, way tayaysan tahay. Iminka adigu qurbaa joogta
Qabyaaladaasaa qarriban.
Qurbaa joogta waan malaynaya.
Bahash, haa, Sweden baan joogaa. Nio, bahashu waa basal oo kale, moogta.
Okay, sidaa iminka talaagada hilibku ugu jiro ay waxa weeyaan Soomaaliya talaagadu qabyaaladda ugu jirtaa, maogtay? Iyagu cunto firaashay cunaan, laakiin qabyaaladda ayaa haa.
Qurbaha Nio, bahashuba haddaad eegto, aanu baasha markan daba galay waa halkii gaariye ee markan toosha fardhagaxlaa u qaateen raadiyey, baashuba qurbaha ka bilaabta. Allah u naxariistee.
Horta qurbaha waa bartay ugu badan tahayba dadka qabyaaladda ugu badan ee mafsadada Soomaaliya xitaa baabiinaya ee waxa weeyaan sidaa ka dhig waa dadka qurba joogta, maogta? Isagoo Isagoo kaan ku jiro inaan waxba qaban karin, hataa kaan ku jira ayuu afar oday isku diraya, odhaya hebel caaqil noomaa adeer, ninka waxaa sameeyay aniga caaqilay maaha, ninkaanoo saxaraa soo maray igu eeg aaqiba adeere intaa qaado adeer, ninkaa isku sharax caaqil, labadii caaqil buu madaxa isku dhufanaya, iska daa wax kale.
Anuu walaalo Hayo, wallahi waad la yaabaysaayo, bahashuba niyo halkanay ka bilaabantaayo. Anuu wadankii markaan joogay qabyaaladda mabaan aqoonba, danahayguun baan watay, waan iska xamaalan jiray. War faamiligayga inta hoose mooye xataa inta sare maan kala aqoon. Bahal istaadhan un baan Yurub ugu soo galay. Yaa tahay magaalooyinkii aan ugu soo horreeyey, magaalo la yidhaahdo Holland baan imid kowdhe.
Waxay noqotay iminka in way caddaatay inta wallahi isku qabiila. Iminka waxaad ka arkaysaa qurbaa inta isku qabiila oo ah afar iyo saddex iyo shan iyo lix, waxaad arkaysaa isku waxa weeyaan qabiil haybsanaya oo meel keliya tooda fadhiya. Qurbahaad ugu imanaysa hal majaalis wada fadhiya.
Haddana haddaad sii dhegaysato walaalo, ood u yara dhuun, aad u yara fiirsatood dhegta u yara dhigto, intaa isqabiishatayba haddana midba mid marka la yaro kala dhaqaaqo ee midbaxa kii kale la gelaya haddana.
Kii kala la caayaya.
Markaa bahashu waa basal moogta, bahashan basasha la yidhaahdaana way dhilantaa.
Okay, Fikirka ee lagu baabiin karo qabyaaladda aynu soo gabagabayno, su-aasha ku siiyo. Fikirkeenu ku caawa waxaynu ka hadlaynaa fikirka qabyaaladda lagu baabiin karo. Bal adigu fikirkeebaad isleeda waa lagu tirtiri karaa? Ma anigu waxaan aaminsanahay fikirka iminka anigu fikirkeyga maan ka hadlay, waxaan aaminsanahay GYL lala shaqeeyo qoladan iyagu ka cabanaysa waxa weeyaan takoorka iyo qabyaaladda fara badan ee Soomaaliya ay ku haysay, oo waxa weeyaan la xoojiyo, lala shaqeeya, waxa weeyaan ay ku baabi'i karta bari oo meeshii laga dhigo meel waxa weeyaan xutunta qabyaaladda baabiinta ah, amba meesha keliya ta la isugu yimaado si loo baabiyo, loo xidhib jiro waxa weeyaan qabyaaladda.
Horta Soomaalidu waxay tiraa waalidaba ninkii soo maraa laga waraystaa. Horta qoladaasi horta xaqiiqada ogto waa bahal dee gunda dhigatay. Markaa waxay garanayaan sida looga bixi karo, waayo Soomaalidu hadday iyaga weydiiso oy tiraa walba bahashan in badan baa laydinku hayay, idinkaa arkay, bal bahasha dhibteeda idinkaa dareemay iyo kuleylkeeda, bal nooga warramo maxaa dawo ah, haddii la weydiiyo waxaan u malaynayaa dawaabay u noqon lahayd. Waan taageersanay anu midhkaa.
Dee mar kasta waan iminka dadka marka ka hadlayna, iminka markay hablaha ayagu hadlayaan oonu bartan GYL ka hadlayno oo waxaan ka hadlayno, dadkani ma oga xanuun nahayey, waxaan inuu xanuun nagu yahay. Bal waxaad aragtaa adigu ina yaroo kacay, anaa iska soo qaad, oo nolosha loo kacay oo raba inuu nolol gaadho, ee waxa weeyaan isagoo lacaayo le midgaan midgaan midgaankaasaa tahay, haddana wax soo bartay, haddana kacay, bad baa la dhex geliyey. Waa ummadda Soomaaliya, waa bad, bad baan ku dhex jiray. Inta ugu badanna waxa weeyaan way takooraysaa, way qabyaaladeynaysaa, way cunsuriyeynaysaa si gaara. Kitaab bay kaaga dhaaran inaad inantaada gey, inaad inantooda geynin, ninka gaalkiina geeyo. Waxyaalahaasay kaaga dhaaranayaan, waxay kaaga dhaaranayaan oo kugu calool xudinayaan. Oromada u shaqaysay guryaha waxaa hadaynu hablooga xataa u meherinayaan, laakiin ninka waxa weeye waddanka la degan ee waxa weeyaan Soomaaliga ee waxa weeyaan waa gabooye, waa caynkan, waa dulli, ma guursanayo. Nacam, noocaas waxa weeye waa mid soo taagneed. Marka qof waxaan soo arkay oo waxaan ka hadlay unbaa tanna ka damqan kara. Marka waxaan la yaabaa dadka waxa weeyaan ururka GYN la yaaban waa in aan isagu lalahaa waxa weeyaan adigu sidan baa tahay, caynkan baa tahay, waxan baa tahay, awowgaaba waxaan.
Horta dadka waxa ugu daran qofka la yidhaahda maangaabka Eeg, Soomaalidu waxay isku caydaan laangaab baa tay.
Sax.
Anuu sad waxaan ku bedelayaa maangaabkaa caya.
Sax.
Laangaabku cay maahe, maangaabkaa liita. Marka qofka sidaa odhanaya waa qof maangaaba oo intay meel fog waxba ka arki karay.
Sax. Maxaa waa fikirkiisaa gaaban, aragtidiisaa gaaban. Dadkii hore waxaa lagu leeyahay iminka, dadkii hore waxaa lagu leeyahay ayagoo guriga fadhiya ay waxay dhihi jireen waxbaa nagu soo socda.
Aragtidiisaa gaaban.
Haddaa gurigu fadhiya nin weyni waxbuu dareemi jiray mawti. War kuwana hadday banaanka u baxaan waxa soo socda xataa hadday arkayaan kuu sheegi maayaan.
Haa, xaasidnima ku jirta, xaasidnima u raacday.
In lagu soo galo waxaa lay sheegayay booliskaa la isku soo wacayme hadday arkaan qaar waxa weeyaan aan dee intay Yurubtaa fara ku leeyihiin oo meelaha soo galaan jira qaar qaarna meesha ka dhimin baa jira.
Halkanay ku jiraan. Waniyo xaasidnimadii horta baal xaasidnimaa soo baxdayoo.
Markaasa habeen dhaweetole waxaa lay sheegay gabadh bay saa lagu sameeyey, kabarkii bay gashay booliska, way ka baqaysay waa u tegey. Kadibna Talyaanigii ka timid, wallahi kabarkay gashay, bal intaa inantaa laga nixiyey dhaca maradkii bartaasuu gaadhay, xanuunkii baa bartaa gaadhay waa u tegey. Meel laga soo noqon karo xataa meel laga soo noqon karo xataa.
Wallahi waa walaalo waa dulmi. Eeg, dulmiga weeyaanoo waniyo markaad walaalkaa dulmido, eeg hataa markaad walaalkaa dulmido adiguna guulaysan maysid, maalinunbay ku soo gaadhaysaa. Iminka waddankaa Soomaaliya waxa sidaa u gala waa waddan qaniya, waa waddan hodana, si halkaa waxa dhigay waa xaasidnimo, soo ma ogid?
Ah, taasaa been. Ah, taasaa been.
Iyo qabyaalad, labadaasunba isku raacay, qabyaalad iyo xaasidnimo iyo dulmi.
Sweden xageed ka degan tahay niyow?
Stockholm.
Walle.
Mm.
Ah, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Marka
Marka niyo kolay wadankii
ar saaxib aad baad mahadsan tahay. Dadka kale aad jaaliska siinaya. Ma hees baad kusii tuuri mise gabay?
taa niyo waa xilli dambe oo waan jiifiyey.
Dee haye baad isku yarday iyo bal ma yar gilgili in yar. Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Malaha heesihii boqorkee codka.
Siidaa heesaha boqorka siidaa caawa.
Waloonan codkeediina hayn.
Sax.
Arbile laygu qoslaa.
Ruuqas baa sii daaniyo alaa kaayagii.
Nasteexoy naruuriyo adaa nabad ku booye, male adduunkuwa nasoo maalmo mooye, marbuu nabar igaadho nasiibkayga aragtee.
Haye haye Maxamed Salimaan Tubeec. Haye. Waxaa adiga
Warte aganaban tahay waan iloobeybe.
war aad baa ilaa mahadsan tahay, maasha Allah. Koley hurtaad kasoo tago, codkaaguna waa yar weynaaday mooyaane sida kale waad dhadhaweysay wayntiga caadi maaha.
Hay hay hay, damee boqorka codka la keeni maaye, se waxaan isuruun.
Sax.
Dee waaye weeyaan xasuustay.
Haa wallahi billah aad baad ilaa
Waar halkaa ka wado niyow, garabkiinaanu taaganahay. Baasha inoo wada dooda, inoo wada dooda. Soomaali oo dhan baa u doodaysaane.
Meel kale ha ka doodina gabooyo dadka u dooda dhaliyo ya maasha Allah.
Waar gabooyow, waar gabooyow, waa la wada dulmaya. Waxaan leeyahay cid idin dhaataa ma jirte, idinkaaba malaa. Bal horta inoo duceeyen oo idinkaa Ilaahay idinka aqbalayaa baan u malaynayaa.
Iminka wadaad weyn baanu soo
Ummadahan kale si wax looga aqbali doono Ilaahay baa ogay.
wadaadkii ugu weynaaye gabooye aanu soo gelinaynaa maalin dhow ee dulmiga weyn haystay baa kaasaynu ku dhahayna ummadda Soomaaliyeed kaasaynu ka ducaysana.
Waa bal yahay, waa bal haynoo duceeyeniyo.
Kaasi hadduu duceeyo hataa Soomaalida waxaa ka baqaya roobka ka daa maalinta meegaca Ilaahay inuu kala qaadi maayo.
Dhulkii waa kan qalalay.
Ya waxaan ka baqaya marka inuu daaddaadaba.
Waa dhulkii yaarladii waa tan qalashee.
Haye. Ah wallahi wallahi.
Dhulkii saxaruu noqonayaa, Libiyo kaluu noqonayaa.
Ah maasha Allah wallahi anaad baad ubaxsay dadka jaaliska siinaya.
Waaye waaye, inoo soo duceeye, inoo soo duceeye niyo.
Haye haye haye.
Gobonimadu.
Soo dhawaada, maasha Allah. Ninkaa ku dhuftay nasteexay ninkii nool naxdin baa u taalee.
Haye, aamiin insha Allah. Yaa kaloo kusoo dhaweynaa? Soomaalidu kale marka ay qabyaalada ka koobsanayeen waxay san. Aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis Cabdi, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Maxamed waxa weeyaan, okay, aad baad umahadsan. Baalka sheergaray ahaaye, dadkiina inay daawanaya adeer dee sheergaray, Ilaahay baa idigu dhahay baalka sheergaray dhahay caawa. Haya haya, sheergaray pageka gawooyahan iyo sheergareya, sheergareya kulli, sheergareya now. Hello, hello, Khadar Yuusuf Qabade, hello. Khadar Khaliif wuu kusoo wacaya. Khadar Khaliif qabo, Khadar Khaliif qabo. Okay, waa qaban weyde insha Allah. Yaa kaloo ku xigaa? Qofkan kale, qof kastaba intuu ku xiga markaa hadhow arko waa soo qabanaya. Qabaynaade Maxamed Khadar Maxamuud qabo, wuu kaa go'ay adigana. Okay, yaa kale? Jiwaal FIFA, aad baad mahadsan tahay, soo qabo. Yaa kaloo soo qabtaa? Farta soo taag saa ku arko. Khadar Khaliif waa ku soo qabanaya, ma qabanaysid inaad ma qabanaysid. Ilaa waan salaamayaa dhammaan inta gabooyaha ka ah, laakiin khayriyadda waan usoo noqonaya. Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Dhamo Harbi Diiriye, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Farta qofka ha soo taago, dhinaca farta laga taaga baad garanaysaa miya? Marka insha Allah, saa inanku inoo sheegay in inaad dhinac kasta laga hadlo waa muhiim. In meel keliya ta baashu ay ka rarnaato ama waxa weeyaan baashu ay ka rarnaato ma jiro. Waxaad aaminsanahay mataqaana stiil inaad ku dhimato maaha. Anigu wax walba waan ogahay, wax kasta waa dareensanahay. Qofka bini'aadankiina waxaa jira marxalad adoon gaadhin inaad wax badan ku ogaato. Da'daad ahayd adoon gaadhin baa laga yaaba waxyaalo fara badan inaad la kulanto, oo waxyaalo badan daraasadayso, oo waxyaalo badan aragto. Maxamed Khadar walaba kusoo qabanaya, waliga haddana kusoo qabanaya, qobakaasa qabo. Telefoonkaagu wuxuu soo saaray casaan, maasha Allah, aad baad
Halo. Aa walaal, si fiican baan kuu maqlayaa. Waar waa xilli dambe, waan sii seexanaya, aad baan kuu salaamay.
Ayaa arwaa kaa qaadeen.
Inaadeer barnaamij aad u fiican baad wadaa kowdhe.
Sax.
Barnaamijka qabyaaladuna Soomaaliba waxa halkaa dhigay qaxoontiga, waxa qaxoontiga ka dhigay ma garanaysaa?
Sax.
Runtii anuma aaminsani Soomaali inuu faqri hayo, inay dowlad la'aani hayso. Wax mushkiladda ugu weyn ee Soomaali haysa waa qabiil iyo qabyaalad.
Waran.
Markaanu fikrad baan soo jeedin lahaa gebigeeda oo Soomaali maamushada.
Sax.
Waxaan odhan lahaa qof kastoo Soomaaliyeed afar oday ha sheegto. Hebel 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 hebel. Ka shanaad ha laga mamnuucaba. Hadda wallaahi.
Waa fikir. Markaa maxaad ka wadaa qof kasta afar oday ha sheegto? Okay, afar oday. Sax. Waad ku badisay.
Afarta oday waa la isku garanaya, mee waa lagu kala duwanaanaya. Saddexda waa iskaga mid bay noqon karaan, maogto dadka lama kala garanayo, laakiin afar oday inta badan dadku iska mid maaha.
Sax.
Ka shanaadna ha noqdo magaaladu ka soo jeedo. Waxa iminka anigu waxaan ahay Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Jigjigaawi, hebel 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 Burcaawi, hebel hebel Muqdishaawi. Inta ka dambaysa ha loo nisbeeyo meeshuu ka yimi uun besba. Ma garanaysaa?
Ayna waa fikir wanaagsan. Marka kaasi siduu ku iman karaa bay kula tahay?
Ummaddu markaa waxay noqonaysaa
Kaasi siduu ku iman karaa bay kula tahay?
Wuxuu ku iman karaa inagoo dee tashana oo iminka waxaad arkaysaa qofka Soomaaliyeed wuxuu sheeganayaa 20 oday, waa sanam la caabudo moogtay, ama 30 oday buu tirsanayaa, hebel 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 hebel, ma garanaysaa?
Sax.
Marka wuxuu ku imanayaa horta kow in la helo waxa loo yaqaano inaanay dadku kala sarrayn. Dee iminka matalan ka soo qaad dowlad baa la dhisayaa ama waxbaa la doonaya in la sameeyo, waxaa la odhanayaa reer baa madaxweyne noqon kara, reer baa noqon karaa iyo ra'iisul baarlamaan, reer baa waxaan u qalma, reer baa laandheeraa, reer waxaasaynu ka baxaynaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka ummaddu waxay noqonaysaa ummad u siman xuquuqdii, oo qofka hadhow tole lagu doorto magaaladu ka soo jeedo, lagu doorto qofkan caqliyadiisa iyo activitygiisa iyo raganimadiisa iyo wuxuu qaban karo.
Lama ogolaanayo reer hebel oo dhan baa qadaya, see loo ogolaanaya? Labada ogto talabaadna walaal, mid kalena kugu daray talabaadna, qof kastaba iminka bal u fiirso, qof kastaba wuxuu keenayaa wixii isaga, ma garanaysaa, wixii isaga aqligiisa ka yimaada. Waqti waxaynu ku jirnaa qofna aanu qaadanayn fikirka walaalkii, qof walba isagaa isla quman.
Sax. Sax.
Qof walba isagaa iminka rag iyo dumarkiiba xataa isfahmi laba, rag iyo dumarkii la dhaahayeen hadda ninkan isagaa waxa weeye ku maamulaa, waxa weeye warda gabadhan adigaa qaba dee, nacam, laismama fahmayaba, qofba fikir, nacam, iyo aniguna sidan isaguna sidan, nacam, wada koor weyn baa la gashan yahay.
Been maaha. Haye.
Say ku imanaysaa markaa taas in afar oday la samaysto?
Wallaahi horta inuu iminka aragtida ku iman karta waxa weeye in dhalinyarada marka koowaad la wacyigeliyo.
Sax.
Oo qofka bini'aadankii markuu mushkiladda dareemo ayuu horumarna keeni karaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka inaynu isweydiino haddaynu dhalinyarada nahay, wixii 40 ka yar ilaa 20 inta la isugu yeedho, hadba intiisa hesha ogowna, fikrad kasta qofaa bilaaba moogta. Adduunka ma jirto wax dee dadka mar Ilaahay kusoo wada dejiyaa moogte.
Waa run.
Fikradda imika caawa aynu ka hadlayna shakhsi ay ku bilaamatay, laga yaaba haddaynu ka run sheegno inay 100 qof saamayso, haddana 200 oo qof, 500 ay maalin walba meel gaadho, ma garanaysaa?
Haa, waa runta. Fikirka ugu badan ee iminka aynu u baahannahay waxa weeyaan isku tanaasulkii iyo kan iyo waxa weeye ka dhabayntii baa inaga dham.
Marka anigu waxay ha ha
Waxaan marka laga dhabeeyo ama waxaan waxa weeyaan laga run sheego, wixii midho dhal buu imanaya mawta.
ha Hor ha marka
Laakiin Soomaalida waxay raadiysaa agsarka ugu badan, waxaynu raadinaa meesha maxaa kaa soo gelaya, eeg, shilin raac dhuuni raac baynu dhammaanteen, intan bayna galooshaa, maxaa batan kuu maraya ayaa qof kastaba waxa weye ku fikiraya, laakiin qofka kuma fikirayo war waad dhimanaysaa, maxaad ka tegaysaa ummadda, maxaad uga tegaysaa dadka, maxaad uga tegaysaa?
been maaha. Been maaha. Horta ha mushkilad been maaha. Mushkiladan qabiilka horta waxa ugu badan ee nagu hayaa waa dowlad la'aanta. Haddii iminka dowlad awood le ay jiri lahayd, qabiilku wuu yaraan lahaa, ma garanaysaa?
Sax.
Oo qabiilka waxaynu u sheeganaa qofku wuxuu noqdaa gabaadu ku gabado. Matalan qofaad dilaysaa ama waxbaad samaynaysaa, reerkiinibaad xagga dambe ka gelaysaa, odhanaysaa magta iga bixiya, waxaan sameeya, kursi baad doonaysaa iyo inaad dad boobto, xaaraanaad ku qaadato, reerkiinibaa kuu doodaya, ma garanaysaa, mar walba.
Sax.
Marka bal waxaad u fiirsataa ummadaha adduunka ku nool, hadday yihiin Yurub, hadday yihiin Aasiya, adduunka hadday yihiin meel kasta, ma arkaysid Afrikada badankeeda qof shan qof wax ka badan tirsadaaba.
Warniyo intii wax qabanaysay amba dee Soomaali wax u qabanaysayba dee waa tan le, waa noocan, waa dangerous, ha la hadlina, ha raacina, waa noocan, waa sidan, waa dadkan waxa weeyaan dee sabab u noqon sowtan iyo dhulka la gelinayo, sowtan mid kasta oo waxa weeyaan dadka luminaya, xoolahooga cunaya, baabiinaya, baaranaya, sowtan magac iyo sumcad loo yeelayo. Dadku may waalwaala yihiin, xagee wax laga keenaya markaa?
De waa masaa'ibkeena haystay ka mid tahay, ma garanaysaa? Laakiin haddii dee laysaga dhabar adayga, ma garanaysaa, inan baas baa kasoo dhex bixi karo fikradan bedela, moogti hal adayga dee.
Sax.
Marka in la quusto dee, haddii la quusto la idhaahdo niyo wax walibana waa khasaare, halkaa la fadhfadhiyana waa guuldarro kale, moogti, taa lafteedu. Oo quustu
I know, waa runtaasaan beenahay.
ha waxa la dhahdaa gaadhigu haddii taayirkiisa uu qun yar wareego iyo haddii la istaajiyo way kala duwan tahay, moogti. Hadduu qun yar wareego wareego, marka dambe xawaaro uu iskaga socon karaa, ma garanaysaa?
Waa runtaasaan beenahay.
Ha, marka aragtiyuhu waa muhiim dee, qof kastana aragti baa kusoo dhacayso inta.
Ugu dambeyn maxaad nagaga tegaysaa? Nin baa isagu hees yaroo gaaban nagaga tegay, maxaad nagaga tegaysaa adigu?
Inaa yar waxaan idinkaga tegayaa bahalkaa qabiilka la dhahdo aynu afar oday kusoo koobno gebigiisaba.
Ma ka heesi afartaa oday? Gabayba ma ka tirin?
Yani
Gabayba ma ka tirin amba hees ma kaga dhufan ba afartaa oday? Hala yaaba caawe.
Niuba xaggaa gabayga iskuma fiicin, ma garanaysaa?
Haddaba ka hees waaye.
Wallaahi codkayga waxaa la qaadaa marka aroosyada la kala diraya, maaragtay, dad ku raagaan.
Sax. Bal mid ku yar dhufo, mid ku yar dhufo bal.
Dee inta dad online ku hayba inay kaa dareeraan baan ka baqayaa meeshaad ku cidlowday.
Arbeynta waxaa ma joojiyo wallahi, ma kala jecli Marmarka qaar baan danaynba aan wallaahi eeginba ama dadku waxaa jecelay qofku markuu fikirkaaga aad waxa weeyaan gudbinayso waa inay waxaani dhab kaa noqdaan. Laakiin haddaad ku xisaabtanta yaa ku daawanaya, yaa ku eegaya, dhibkayga iska leedahay. Adiga reygaaga waa la gudbiya. May fahanteen? Halo, ka go'a inankaa walaalkeen. Maasha waa dad fikir saliim aan leh, maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay inankaas, si wanaagsan buu u hadlay. Dhammaantiin soo dhawaada si kaliya la. Marka taan caawa hambalyada u waday waxa weeyaan qolyaha Gabooye ee ku nool America, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan nahay ururka GYL waa inii hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay. Waxaad noqoteen dadkii ugu horeeyey ee Gabooye ee istaaga ee waxa weeyaan qaata waxa weeyaan gobonimo iyo sharaf. Caawa wuxuu ka socday barnaamijka marka ugu horeysa aan ku furay qoladaa waxa weeyaan Maraykanka waxa weeyaan joogta ee xilliga waxa weeyaan ay maalinta u tahay ee qiimaha badan ee sharafta badan. Aad baad idigu waxa weeyaan hambalyaynaynaa, aadna waad ugu mahadsantihiin. Qolyaha kale iyaguna waxa weeyaan xilligan iyaga xilli waxay u tahay iska saddexdii habeenimo imika noo tahay oo waxla weliba. Marka inankana waa inaga rabaa insha Allah inaan wax badan bedelno oon wax badan keeno. Okay, qaba waaye.
Bilaalow,
Ya.
Maxaa haysaa? Maxaa haysaa?
Waa wanaagsanaya.
Maxaa wadaa caawa? Maxaad ka hadlaysaa qodob noocee?
Maxar gabaa kugu dhacay saaxib?
Armey waan jiifay saaxiibo, sii saxanayay.
Waa soo baraarugtay saaxib.
Haa saaxiibo, qodobka aad ka hadlaysaan rabay inaan ogaaday. Maxaa haysaa?
Wallahi saaxib, qabyaaladan ka hadlaynay iyo qaabka loo baabiinay loo tirtiray, maasha Allah.
Aar qabyaaladii waxaan saaxiibo taydho camal ma haysa saaxiibe. Waxaan ku uri howlahaaga ka raaco, shacabka in la toosiyaa way qurux badan tahay, laakiinse haddana waxba kuma dhex jiraan sooma saaxiib?
Dee haye inaadeer, waxaan kuba dhex jirinba waxaa jirta dadkii waxa wada noqday wada maamul, wada barnaamij wada. Marka inaku bal inaynu isku eegno aynu dadka in yar u hiifin karno, inkastay dadku ayna jeclayn marka wax loo sheego. Iminka haddaad maanta aniga wax laga sheegay inay iska gubtaa la yaababa, inay iska ololaba, haddana lala talinaya mowti, haddana inaan ka diiqoda laga yaaba.
Waan gartay.
Marka ummaddii baa sidaa wada noqotay. Marka adigu
Anigu waxaan ogaa adigoo anaguna adigoo na tujiyey saaxiib salaada oo wadaadkayga ah, maxaad haysaa?
Dee iminka waa Jarmalka sooliga jooga dujiya.
Ar maxaad haysaa dee xaaladda ka hor halkaa xaalad wax marinaya.
Waa ina malacmaala guddiyaanka Talyaanigaa joogtaa miyaad wadankii?
Guddoomiyaha noqotay. Waxaa laygu yidhi ba ama Jarmalkan joogaayo, waxaa laygu yidhi guddoomiye wuxuu noqday afhayeen buu noqday, oo waxaan ku yidhi xil boobu xildhibaan iyo waxbuu raadinaya bay qaar igu yidhahdeen.
Waarniyow, haddaa xitaa imika xildhibaan layga dhiga, ma garanaysaa sida xildhibaannimadii waxaaba marka horeba in dee seminaar uga soo baxa sooma u baahan.
Alaa seminaarka nimka waa la isku xidhaaba soo maaha?
Ha, imika anigu waxaan aaminsanahay qofku markuu doonayo inuu wax maamulo in waxaan loo soo sharaxo. Imika haddaad imika waddankan aynu joogno adagso marka maalin hospital waxbaad imika waxaa rabtaa inaad security ka shaqeyso Jarmalka inaad joogto kale tusaale ahaan, soo maaha?
Ay, haa.
Kadib waa inaad iska bixisaa lacag 500 oo eera ah. 500-taa oo eera waxaad kusoo baranaysaa waxay dhahaa seminar. Seminaarkaas kusoo qaadanaysaa shahaado, soo ma ogid?
Waan gartay. Haa.
Kadib shahaadada markaad soo qaata kadib baad wixii de waa laguu sheegayaa habkii, qaabkii. Laakiin de anigu waa xildhibaan iska gelaya noqonaya waaye. Sax.
Waxaan ku yidhi qabiilaad difaacda iyo qabiilaad taageertay iyo qabiilaad kasoo horjeesta waxba kuma dhex jiraan, ma garatay?
Sax.
Adiga hadhow laguma weydiinayo qabiilkaaga iyuu ahaa iyo waxaas, laakiinse camalkaaga baa lagu weydiinaya, ma garatay?
Sax.
Muhiimaddu waxa weeye sax adduunyada intayna joogno inay ka faa'iidaysano, ma garatay?
Su'aal baa ku weydiinaya.
Nin dhalinyaro nin dhalinyaro qur-aanka aad
Su'aal baa saaxib ku weydiinaya Cali Maxamed Cali oo saaxib.
Haye.
Waad og tahay, waa run, qof walba camalkiisa ka raacaya.
Waan gartay.
Dunidan aanu ku noolnahay sistemaa ka jira.
Waan gartay.
Okay, inagu dad Soomaaliyeed baynu nahay.
Waan gartay.
Haddaynu Soomaali nahay, waxaa jirta oo ina xaraysay bahal waxa weeyaan tayaysan oo qabyaalad la dhaho.
Waan gartay.
Ummad inala mida oo waxa weeyaan inala dee waxa weeyaan ila degan baa waxa laga yaabaa xaq iyo xuquuq fara badan oo lahayd baa waxa weeyaan si cad oo baadilma oo cad oo dee waxa weeyaan Aan xataa ila baasha waa la qariya aan daah saarnayn loola tegey.
Waan garta.
Dee waxyaalo fara badan inaad og tahaa laga yaaba adoo de markaa dee daliishanaya imika waxaad leedahay Ilaahay aynu ka boqono oo sidaan aynu ka boqono. Kuwaasi maynan rabin inayna u baahnayn Ilaahay ka baqaan dulmiga iyo qabyaaladda iyo dadka ay yasayaan waxa weeyaan xumaanta ay ku sameynaya iska daayaan. Ma maxaad kula talin lahayd kuwa?
Aan ku aan ku warramo, Bilaalo saaxiib.
Sax.
Adduunyada weligeedba saasaa la isku haystay, ma garat? Inta ka dhammaanaysana saasaa la isku haysanaya, qaarna u dulmanaanaya, qaarna uu qaylinaya, ma garat?
Sax.
Waxan wax cusub imika maaha oo la oranayo wax imika saas, laakiinse Ilaahay baa inoo sheegay oo, ma garatay, iyo rasuulkiisa sal Alla alay wasalam.
Sax.
Ma garat? Marka waxaa lagu eegaya waxan waa imtixaan, ma garanaysa?
Sax.
Inta qofee xaqeeda ilaashata iyo inta xaqeeda ka yaacdan baa lagu eegaya, ma garat?
Sax.
Maanta haddii adeerkaa madaxweyne laga dhigo iyo haddii adeerkaa wasiir laga dhigo, 50 shilin kaama soo gaadhay ama 5 euro kaama soo gaadhisa, ma garat? Ama xaafadiina kama soo gaadhisa, ama adeerkaa kama soo gaadhisa, ama awowgaa kama soo gaadhisa, ma fahanti?
Sax.
Haddii iminka beesha Gabooye matalan Somaliland oo kale looga magacaabo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, shan wasiir, waxaa laga yaabaa in afar odayo cuqaala iyo afar yarar wax soo gaadhaan, laakiinse beesha Gabooye o dhan wax ma soo gaadhayaan, ma garata?
Sax.
Dadkan kale imika meesha xukunka haystana waa sidaas lamid ah, oo waxa weeye afar unbaa haysto cuna, afarna way xiiqaan, meelahaasa ka xiiqaan.
Dee haye, horta eeg bartaa sheekha ka yar laxleexan waxaan rabo mataqaanaa.
Dhegeysadee.
Iminka anigu Bilaal baan ahay, adiguna dee inaad Cali, Caliyow, waxaa jirta waxyaalaha xaq ku leedahay, waxyaalaha xaq ku aan ku lahayn, moogta.
Ah. Waan Waan garta.
Dalka marka lagu wada nool yahay ilaa waktigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markaynu diinta u noqon, dadku dee sibay isku xuquuq lahaayeen.
Waan garta.
Nebigu xataa markuu dhimanaya caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarayay markuu waxa weeyaan lasoo dejiye kalba biyaha lagu shubo ee mimbarka uu furo, wuxuu ku dardaarmaya Ansaar ilaaliya. Ansaaro markaa Nebiga soo dhaweysay caleyhi salaatu wasalaam, haddana ahayd dadka ugu yar, wuxuu ku dardaarayay Ansaar la.
Waan garta. Sidaas. Waan garta.
Okay, dhinaca diinta haddaynu isula soo galno, marka diintu may ogoshahay in la idhaaho dadka reer Somaliland kuwana waa nasab, kuwana waa midgo? Diintu may ogoshahay se kitaabka ma ku taala?
May, may, ma ogola saaxiib. War diintii anagu ma ogolin saaxiib, laakiinse dee waxaad samayn kar.
Okay, ma ogolid. Haddaba waxaa jira inta ay Somaliland tusaale ahaan dhisan tahay, haddaynu ku noqono, dad baa jira inta ay dhisan tahayba midka ka ahaa. Anigu aan lambar one ka ahay tusaale ahaan.
Waan garta.
Madaxweyne kastoo saaxiib qabsada oo meesha yimaadaana, iminka ina Cigaal Allaha u naxariisto, dee isagu dastuur buu qoray in ummaddan wax siinayo uu magacaabay ummadda Gawaye, uu leeyahay dee xilkoodu baa siinaya.
Waan garta.
Ee Riyaalo soo marayna dee kamuu soo qaadin meeshii, Siilaayo soo marayna meesha kasoo, Muuse Biixina dee haba sheeginba.
Waan garta.
Markaa taa iskaba kaale, xilku waa uu fog yahayba. War marka hore hadday isdhexgalkii noqoto, waxbaynu wada cunnaa, waxbaynu wada cabnaa, masaajidkaynu wada galnaa, hilibka xataa hadday xaaraan nagama wada cunnaa, jirkaynu wada maydhanaa, waxa weeyaan ismaba geyno tusaale ahaan. Waxa weeyaan meelahaygu isma
War sax. War sax. Horta aan ku warrama dee. Qofka qofka midga dhegeysadee horta.
diintu may odhan qofka inaad dulmido oo caydana diintu may odhan, moogta saaxib.
Anigoo dhegeyso, horta aan ku warrama dee. Horta wax walba xaqiiqi iyo xaqiiq daraa jirta, ma garanaysaa?
Sax.
Anigu saaxiib xaqa dee kama baydhaya, ma garata?
Sax.
Cadaalad darrana ma taageerayo, ma fahantay?
Sax.
Qofka horta jannada laga waayin baa midgaana, ma garanaysaa? Ayuu minority ah, ma fahantay?
Sax.
Halkan ay ku noolahay waad garanaysaa, waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ah birta, Allahu mustacaan, farsamo yaqaanka. Wadamadan aan joogno waxay horumar ku gaadheen waa farsamada, ma fahantay?
I know.
Halka Somaliland farsamada dadka ayaa waa dadka Gabooya, ma garata? Ee wax soo saara, ee wax sameeya, wax ikhtiraaca, ma fahantay?
Sax. Sax.
Marka dadka Gabooyuhu inay iyaga laftigooda siiyasaan maaha. Waxa weeye dadka wax soo saarka dadka u haya, girgira hadday noqoto, daawo hadday noqoto, kab hadday noqoto, farsamo oo dhan hadday noqoto, bir loo baahan yahay oo dhan, dadka sameeya caqligooda ka keena, ee waxa weeye qaabeeya, dhisaynka ku sameeya, u fikira waa iyaga, ma fahantay?
Sax.
Weliba dhaqaale xumo jirta, hadday dhaqaale heli lahaayeen dee waxay wax ka wanaagsan ba sameyn lahaa, ma garata?
I know.
Markaa saaxiib, dadkaasi dad waxa weeye horumara oo wax soo saara, dad yasan maaha saaxiib. Dadka yasane marka caqligu caadi u fikiraya, dee caqliga caadiga saliimka markuu fikirayo, dadka yasani waxa weeye dadkaan waxba soo saarin oo xun cuna seexda, ma fahanta?
Ayaan fikirinba.
Aan kaa dhex galo. Eeg, labadada hadal mid waad ku saxsan tahay, midna waxaad moodaysaa weli inaad yar garab marayso mawto.
Maxaan garamaraya walaal Bilaalow?
Waxaad garab maraysaa, eeg, waddanku hadduu leeyahay qaanuun iyo sharci. Iminka tusaale ahaan haddaan ku siiyo gobolkan aanu ku noolnahay Leila Faris la dhahay tusaale ahaan, ama Manham oo kale ama meelahan oo kale, gobolba waxbuu caan ku yuhu soo saaraa mawto.
Waan gartay.
Bulsho markaad maamulayso eed madax u tahayna, waxaa jira dee waxooga inaad ku maalgeliso oo dee shirkada waddanka u samayso, tiraahdo dee waxa weeyaan wax soo saarkii soo saara.
Waan gartay.
Dee dalkiiba manaafacaad helaya, dadkiiba manaafacaad helaya, cid walbana aday ku imanaysaayo, dee meel kasta wax kaa iibsanaysa mawta.
Waan gartay.
Waxaa Yurub iyo Carab laga doonanay laga yaaba in adiga lagaa qaato. Marka ummaddan marka horeba de iyadoon in madaxda wax loo sheega maaha. Ninka madaxda dee Cumar bin Khadaab oo kale waad arkaysa, habeenkii muu seexan jirin Cumar bin Khadaab ilaa uu soo eego guryaha uu soo galo. Tusaale ahaan haddaynu diinta u noqoninayo.
Arhaaye walaal, de meesha Africa la joogo horta marka hore taa ku xisaabtan, Bilaalow, ma fahantay? Adoo halkaad ka timi imika 4 years, 4 sano ka hor halkaad ka timi baa la joogaa, ma fahantay? Waxba kaamayn dhaqarsoona, ma fahantay?
Sax.
Iminka noloshan iyo waxaan iyani ku bedeleysaa wax walba waad ogtooda socota wax xaaladu sayta, ma fahantay?
De maya, aniga noloshu aniga noloshu maaha Aniga noloshu maaha inay ima bedeleyso, oo noloshu hadday bedeleyso amba noloshu waxa weeyaan challenge igu sameynayso, dee inaad dadka qaar meelahay ku jiraan baa ku jiri lahaa, ma garata?
Dhegeysa, dhegeysa. Maan ku warrama de horta wixii reality aan kuu sheegaya, ma fahantay?
Sax.
Adiga shakhsiyan imika afhayeenka waxaa tahay ururka Gabooyaha, soo maha?
Sax.
Way xilkaad haysaa waxa weeye waxaad doonaysaa inaad dadka wax ugu sheegto, ku kiciso, Allah mustacaan, tiraahdo saa sameeya. Horta meesha dagaal ma yaallo marka koowaad. Marka labaad waxaa yaala in la wada hadlo oo waxa weeye wax laga wada qabto, ma fahantay? Meeshaan ka nimina saaxiib, meel way xusaxan yihiin maaha dee. Imika meel walba Soomaali degto waxbaa ka qaldan.
Dee iminkaan inaan Cali oga garaadbo, maasha Allah.
Dhegeyso.
Iminkaad horta marka hore isku toomin ka hadlayna, waana run.
Dhegeyso.
Laakiin
Dhegeyso horta dee. Dhegeyso horta inaad aan ku dhamaystiray.
sax.
Waxa weeye meel waloo Soomaali degto saaxiib, iyagii baa is cunaya. Waxa weeye waxaa la isku cunayaa 2,000 2 milyan oo niman hay'adii ugu talagashay in dadka wado loogu dhiso ama dad cadceeda waxa weye fadhiya jiingada loogu dhiso ayaa la isku erinaya, ma fahantay? Waxaan macno weyn kuma sii dhex jiro. Marka insha Allah dadkuna
Adigu maxaad ku talin lahayd? Haddaba okay, iyagana maxaad kula talinaysaa, annakana nagula talinaysaa? Adduunka waxa ugu fiican ninka dhaliishaada kuu sheega.
Ama beesha Gabooyaha waxaan kula talinayaa marka hore inaad is aqoonsantaa muhiima. Waxa weye dhalinyar badan oo Gabooyaan aqaanaa oo jaamacado ka baxay, haddana waxa weeye aan professional shaqadii ku noqon oo waxa weeye shaqooyin kale oo hoose ku noqday, waxa weeye aan dadaalkii halkii kasii wadin. Dhalinyarta Gabooyaha waxaan kula talinayaa inay dadaalaan, inay waxa weeye ay dadkan fikirkan hoose ee yacni marka la dhaha Gabooya tahay ay ka xumaanayaan, inaanay ka xumaan, inay ku faanaan gabooyanimada. Waxa weeye odayga diin suldaankii wuxuu ku faanayay dhaqankiisa, saa uu dhaqankiisa ugu faanay, idinkuna inaad ugu faantaan dadnimadiina, ma fahantay?
Sax.
Dadka waxa weeye dadka insha Allah arrimaha kale ee waxa weeye ay dadkani wadaana in Ilaahay xaqadso.
Sax.
Ma fahantay? Waxbaynu cabinay wax difference inoo dhexeeya ma jiro, ma fahantay? Waan oran karo maanta.
Yani wax Wax dhib fariiso inoo dhexeeya markaynu marxaladaha marayna ma jirto. Haddana
Marxaladaha ma caadiyan baan ka hadlayaa shakhsiyan, imka maxaan ku kala duwanahay meel walba joogno.
miyadee Shaksiyan marxalad kastay noqon kartaa, hadday aynu kubad ciyaarino, hadday barnaamij wadano, haddaynu xalfada ka qayb gelino, waxa inoo dhexeeya ma jirto. Laakiin waxaan seeskan yaa dhigay, waxaan qabyaaladan yare waxa weeyaan aan gebiyoogba ahayn dee shaaxba ee waxa weeyaan meelba fadhiyin.
Yow, waxaan qofba qofku kasii daba qaaday, qori qori u dhiib bay ahayd. Xataa aan meelo ka timi la garan maayo. Waxaa laga yaabaa dadka waxaa la sameeyey ayaama dhaweyd Ingiriiska waxay sameeyeen waxay ku ogaanayeen qabiilada dadkii, waxaa ma garanaysaa Soomaalida weliba.
Sax.
Marka dadkan waa iskaga dhex waalanayaan saaxiibo, waxba kuma dhex jiraan. Dad waxaa laga yaabaa waxaanay sheeganayaan 90% inaan ahayn, ma fahanti? Macalgabooye macalgabooyaha laftigooda, ma fahanti?
Waa taasaa beenay.
Ha, waxaa laga yaabaa iminka dad Gabooye inay meel kale noqdaanba, ma fahanti?
Sax.
Marka way iska hagaagaysa saaxiib. Adigu programyadan waxa weeye waxaad samaysaa, dadka waxaad u sheegtaa
Aad baad sax aad.
inay shaqaystaan oy xoogooda maalaan. Taasaa muhiima, magaraysa, qofku inuu beriskiisa la soo baxo.
Shaqalaan ma jirto, way shaqeeyaan oo taa waad ka marxad, waad ka marakacaysaa. Wixii kale tusaale aad baad ugu mahadsantay, aadna waan kuu soo dhaweynaya saaxiib.
Ay.
Maxaad iga tegaysaa inaad u gabagabeynaysaa saaxiib? Aad baad u mahadsantahay.
Dee waxaan kugu gabagabeynayaa saaxiib talo wanaagsan oo ah in magaranaysa ay laga shaqeeyo dadku si isugu soo dhawaan lahaayeen iyo si iska dhexgal loo soo.
Adiga laftigaaga, adiga laftigaaga inaad nagala shaqaysad mustacdiin dee.
Haa, mustaciidiin saaxiib, waan mar walba xaqa waanu doodaya saaxiib.
Ila waa dacwadiyo waxa weeyaan yar magaraysaa inu toosinay bawti saaxiib.
Ame xaqa waanu doodinaa markasta insha Allah saaxiib.
Aad baad u mahadsantay saaxiib, waa kaftantay, maasha Allah, aad baan kuu
Aye Bilaal saaxiib, aad baan ku sameeyay.
Aad u mahadsan yahay dhammaantiina, aad baad u mahadsantihiin. Qofka bini'aadanka anigu mar kasta waxa waajiba inaan dhegeysto. Hadduu kow i aflagaadeynayo, wuxuu igu aflagaadeynayo u dhegeysto. Hadduu dhaliil ii sheegayo, dhaliishiisa dhegeysto. Hadduu nacam inaan marnaba anigu aan isbedelin, waayo qofkan waxaanan ka hadlayo, qofku dadka qaar baana in wax weyn u bogi karin, lama yaabi karo. Qofka bini'aadankiina wuxuuna u bogi karin lama yaabi karo. Maaha markaa inaad waxa weeyaan adigu mar kasta aad tiraahdo miyaan layla hadlin, ambaad tiraahdo see laygu jawaabaya. Aad u mahadsan qof kasta wax loo sheegayo maasha Allah. Xamse Cuthmaan baan soo qabanaya. Aadna waad u mahadsantihiin, maasha Allah, Allah ina xifdiyo. Qabanayo Xamse. Assalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum braa.
Salaam walaal.
Maxaad ka saaxib, barnaamijka muxuu ku saabsanaa? Gadaal baan ka soo galay.
Wallahi adigu baabiinta qabyaaladda un insha Allah iyo wixii aad fikir ku darsanayso.
Noo horta qayb Noo horta fikir barnaamijyadeeda waa markii saddexaadan malaha arkinayo. Markaan iyo anigu fikir ahaan waan arkaa qabyaaladuna dee niyo Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa. Soomaali oo dhan baa qabyaaladii kala dishay oo maanta dee heerka ay joogaan qabyaalad baa dhigtay.
Sax.
No, dee beel kastaba dhaliil bay leedahay oo qabiil kastaba dhaliil buu leeyahay. Een, dee niyow dadkan goboyana waa dad nasabo oo maad garanaysaa shaqaysto oo xoogooga maalo.
Sax.
Marka aniga waxaan odhan lahaa
Fikirka sidee maxaad ka wadaa fikirkee markaa fikirku bartaa jilci bal.
Fikirku waxa weeyaan maad garanaysaa markaad meel isku koobto ee tiraahdo niyow maad garanaysaa iminka tusaale ahaan markaad meel isku koobto ee tiraahdo maxay iminka Soomaalida waad garanaysaa iminka qabiilo badan baa Somaliland degaa ama goboladan waqooyiga la yidhaahdo oo qabiilka gabooye ha ugu darnaado oo ha ugu dee xuma ha ugu dhibaato.
Sax. Hello, hello, hello. Qabaa inanka insha Allah inanka kaynu soo qabanaa kadibna waa soo gabagabeynaynaa. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala haydi xifdiyo. Inkastay qaarna hurdaan, qaarna imika soo tootoosayaan, qaarna ay imika sii seexanayaan. Dhammaantiin si qiimo badan oo sharaf badan baa idinkaga tegayaa. Inankaasaynu soo qabanaa ugu dambeeya insha Allah. Qabo beriis dule dula oo kuwacaya. Okay, ma qabanayo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Allah subxaana watacaala haydi sharfo. Fikirkii hore iyo fikirkan aynu ka hadlayna waa mid waxa weeyaan qof kastoo waxa weeyaan bal qaba oo maskax qaba oo caqli qaba oo fikir qaba oo dee garaad iyo inuun dee waxa weeyaan caqligiisa lagu og yahay inuu la yimaado in laga hadlo insha Allah. Runtii waxyaalo fara badanna dee waa iska dhiman yihiin, waxyaalo badanna waa loo baahan yahay in laga wada hadlo. Noloshan aynu ku jirna aynu raadinayna waa nolol meel iska taala. Waxa weeyaan inaynu doonano unbay u baahantay, inaynu ku dhaqaaqno unbay u baahantay, wax kaloo ma baahna. Marka taasaan la kala talinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kala talinaya inaad mar kasta ku dadaasho adigu gaar ahaan saa naftaada adigu marka hore waxa weeye u daahirin lahayd oo naftaada adigu marka hore u toosin lahayd, adigu marka hore naftaada saa dhibaatada uga ilaashan lahayd. Marka adigu naftaada dhibaatada ka ilaaliso oo wixii dhibaya ka ilaaliso oo wixii u daran ka ilaaliso oo wixii xun ka ilaaliso, laga yaabaa inaad bini'aadankana ka ilaaliso.
Laakiin agsarku dadku ma wada fiicnaanayaan. Shanteena faroodna dee isku mid maaha. Shanteedaa faroodna way kala gaagay, way kala dhaadheeri. Qof walbana reygiisu waa sidaa. Iminka faryadada iyo taa ku xigtay dee isku rey maaha. Midba mid bay waxa weeyaan tusaale ahaan saa ugu kala maskax badan. Marka aad baad mahadsantihiin. Allah subxaana watacaala ha idin xifdiyo, Allah ha idin barakeeyo. Dhammaantiin waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli xunna waa soo galay caawo, I don't know, xilligaasaan jaanis helay. Marka aad baa idiin salaamaya, Allah ha idin sharfo. Noloshuna waa sidaas un insha Allah.